Ummadda Soomaalida ilaalinaya ma Jabuuti, ma Soomaaliya uu maamulaa mise Jabuuti uu maamulaa? Kaas horta waa qodob. Qodobka labaad uu yidhi waa noo soo weeraray nolosheenna iyo halkan ku naalay juqraafigeena iyo adduunka wuxuu ayaan aynu wakiil uga ahayn yuu yidhi. Waa hadallada isagu sheegay mo wakiil uga ahayn caalamku suu u dhaqmay, innaga wakiil uga ahayn Geeska Afrika u sheegaya mo. Marka taana waana lagu soo weeraray buu yidhi. Marka waynu iska difaacina inagoo isku duwan haddayna reer Jabuuti. Saas way hadalka u dhigay. Marka midnimada Soomaaliyana waa muqadis oo xuduudina waa yani xuduudna waan xidhayaa buu yidhi, hadaladiisa ka mid ahay aynu Soomaaliya la wadaagno buu yidhi. Marka ninkaas waa nin dagaal caddaystay reer Somalilandow. Dee ilaan dowladda Somaliland xataa dad waa ku jira oo shaqeeya afka Faransiiska yaqaana oo xaaladda la socda oo sirdoona oo af kasta yaqaana, hadday English tahay, hadday Faransiis tahay, hadday China tahay, hadday Japan tahay, hadday wax walba dee dowladda ila waa u joogaan dad u shaqeeya oo af walba garanayaaye. Dee dowladdu way la socotaa howlaheeda, inkastoo dee kala soo noqotay baa safiirkeedii iyo wixiiba xuduudina hadda in hadda now xuduudda dadka jooga ii sheegeen in xuduuddu xidhan tahay, gebigeeda xuduudda la qafliyey. Marka niyow ilaa caawana warar waaweyn baa soo socda. Caawa beritada 10-ka subaxnimo kulley warar waaweyn baa la maqli doonaa. War weyn baa beri soo socda 10-ka subaxnimo haddaa laka dhigo. Meeluu ka yimaadaba war weyn baa soo socda. Arrinta kale meesha waxa weeye arrintan uu ninkii Xasan uu soo hub urursaday, uu Muqdisho tegey, uu cararay, odaygii Erdogan uu tegey, uu hubka kasoo urursanayay. Arrintaasna horta ninkaa Erdogan uu lug goynayayo, wax allaale wuxuu siinayo horta ma leh. Anigu mid baan soo jeedin lahaa: war Carab aynu iska ilaalino. Carab waa laga fogaadaa. Carab waxay ninka eeg, muslim baa lagugu dhuumanayaa. Marka nin baa halkaa wuxuu kasoo qoraya Beled Weyne ugu qorantay, wuxuu kasoo qorayay haddii muslimiintu idin rabtaa ina idin jeclaadaan islaamku. Eeg hadda, war islaamkan laguu sheegayo dadka tunta ku sita mataqaanaa ciday yihiin? Waa Carab. Carabna hadday naf u geli lahaayeen Falastiin bay naf u geli lahaayeen. Marka islaamkan aad la cararaysaan, dadkan Carabta aad caabudaysaan, annagu diin Islaam baanu leenahay, Nebi Maxamed baan aaminsanahay, laakiin iyo Ilaahay, laakiin dad siyaasad ka dhigtay Carab oo siyaasad ka dhigtay Falastiin halkaa dhigo baabi'iyey, iyagii isbaabi'iyaan. Waxay maxaa ka daba cararaysaan dadka Soomaalida ah? Soomaalida koonfur baan sheegaya, dadka qaylinaya, Soomaalidan waalatay daba cararaysa.
Inadeerow, waa ka yar Fogaaday baalkay. Maxaad igu tiri berita? Maxaa tidhi? Maqac baa jirta.
Inaad beritoole 10-ka dal ka dhigo war weyn baa soo dhacaya, isha ku hay.
Ha warniyo, raalli ahaada. Waxaad tirso marmar buu xanaaqaa. Inaadeer ma xanaaqee, waxaad uga socon baa lagula soo doonay masaa lagu aflagaadeynaya weliba. Dee markaa inaad aniguna dharkaas kala baxaa. Markaa raalli ahaada wixii dhagina ku soo dhacay.
Ah, waa saxnahay, thank you. Marka inaadarow, markaa dadkan Carabtan buu Carabtan aynu anigu waxaan aaminsan inaan soo jeedin lahaa marka imika Qaramada Midoobay aynu tagno, horta liiga Carabta yaynaan gelin, liiga Carab aynu ka cararno. Waa tuugo dadka meeshaa fadhiya, waxa weeye dad dhintay baa meeshaa fadhiya, uura waaweyn baa meelaha fadhiya, wax allaalaya waxay kuu tarayaanna male. Waa
Dowladda mid baan kugu daraya welibe.
Waa cunsuriyiin, waa dad dhintay.
Carabtaa Horta Carabtooda muslim ma aha kowdhi oo Falastiinka waa kala baroo badh baa muslim, kala baroo badhna waa Christian. Ma fahanti? Carabtan Masar gaala ay leedahay, Suuriya gaala ay leedahay.
Yuhuud caadi ay leedahay meesha degan.
Haa, marka horta diin Yuhuuddooda Carabtu horta diin isku hayno, waxaa isku hayeen waa dhul. Dhul inagu shaqo kumina, inagu Afrikaan baynu nahay.
Waka.
Ya Jerusalem baa la isku haystaa gowdhi. Haddii Carabi marka haddaan diin laga yimaado Carabi dee Saadaamkii la deldelay baa wax u tari lahay ee xadhigga qoorta loo geliyey.
Inaadarow aan soo dhige, adoor adaa ku wata aan soo dhige. Inagu horta imika dala ka dhigo wiigan madaxweynuhu wuu baxayaa, madaxweynihii Israa'iilna Netanyahuna wuu soo diray casuumadii, wuu haysta madaxweynuhu.
Iminkana qabanqaabadii wax ka socotaba, xataa Jerusalem bay ka socotaaba qabanqaabadii, oo xaggaasaa loogu diyaariyay. Xataa baarlamaankii waa u diyaar, xataa golihii wasiiradii, xataa meeshii uu ku qudaynay madaxweynuhu waa u diyaar, wax walba madaxweynuhu waa u diyaar. Marka keliya inaga saxeexa markuu Abraham Accord uu soo saxeexo, Abraham Accordna dadkan garanaya haddii loo macneeyo, dadka dad waaweyn ba ku jira meesha, dee waxa way garanayaan Abraham Accord ma aha diin. Dadkii diin qaar baa diin looga dhigayo. Aad warba dadkan ka wacyigelino halkaa, Caabiyow.
Waa NATO kale, waa NATO kale.
Waa NATO kale maha, waxa weeye keliya mid kalena way jirtaayo, waa isdhexgal ganacsi, waa isdhexgal bulsho. Eeg, hadda waxaa ka mid ah haddii iminka Israa'iil oo kale inaan la faquuqin oo la fogeyn oo magaranaysa aan dee. Eeg, Carabtii way fogeynaysa, waxay doonayaan inay fogeeyaan Carabtii. Eeg, haddana way kula dhuuqayaan ee way la joogaan. Adduunkiina adigiiba waxaa lagu leeyahay kaa maaragta Allah hayaa iskale, waa Yuhuudiya, Alla waa Yuhuudi. Eeg, hadda carar baa lagu leeyahay, carar waa Yuhuudiyo. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegayoo aayadii baa saa loogu soo afuufaya, aayadihii dee Yuhuudda ku socotayba saa lagugu afuufay, saa odhanaysa alla waa run, balaa alla kugu rid, waa been waxaasi. Haddaba waa beeno. Iminka inan baa kamarada igu qabtayoo Israa'iil dhexdeeda waaryaa gaalkii iyo kiristankii halkaasuu kaas ku tukanaya, Yuhuudiga halkaasu ku maraya, kaas halkaasu maraya. Dadkan shaqo iskuma lela. Dadkan waa meeshan, waa nimankan intay si reer magaal dhaafeen bay reer magaal dhaafeen. Nimanka Yuhuuddu waa nimanka ugu cilmiga badan la adduunyada wey. Salaadaada kaa eegi maayaan, masaajidkaagaasi ku tukanaysaa, juuq ku odhan maayaan. Lakum diinikum weliya diin, ma maqasho?
War Burundi iyo Ugandhis baa la jooga, waa Muslim ba oo walaaqdee.
Lakum diin wararta anaa idinkaa ku haysta Turkida, maaragtay Turkidan Yuhuudda diidaysa, maaragtay Kiristan bay leeyihiin oo Yuhuud bay leeyihiin. Masaajidada imaka Turkiga lagu tukado Yurub ku yaala, Ilaahay baa idinku dhaashay, markhaata idin gashanayaa. Anugu waxaan shaahidtado dee, maxaa shaahidta maalin kasta arkaa kuwa maaragtay Kiristanka iyo kuwa Yuhuudi intay masaajidka soo galaan iyagoo kabiisita ayaa halkaa fadhiistaan. Hadday waa Yuhuuddii wixii maxaa Turkidii ama gaaladii Turkida masaajidkay soo galaan, halkaasay fadhiistaan, cuntadooday cunaan. Kuwii kalena maxay ku jiraan? Salaadii ka soo baxayaan, waa laysi salaamaya, salaada ka soo baxaya, halkan sigaar ku cabaya masaajidka hortiisa, sigaar ku cabaya, awtan xashada ku duuban masaajidka hortiisa. Cid odhanaysa waa masaajidka xashada kala yara fogow xataa ma jirto. Marka dadkii diintii waxaa looga dhigay, iyaguna dhulkooda way ku dhaqmaan, adigiina waxaa lagu leeyahay hayaay. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalidan meesha joogta, Soomaalidan uraysa, waxaan leeyahay war diintu lakum diinikum waliya diin baa lagu yidhi. Adiga diintaada ciddaa kugu haysata? Qof baa diintaada kugu haysta? Diintaada ciddaa kaa faragelisay? Dadka maxaad ku haystaa? Anigu waxaan leeyahay Israa'iil, calanka Israa'iil maadaama na aqoonsadeen, wadankii waran noqdeen, guryaha lasoo dhigto calanka Israa'iil.
War Chinese baa la jooga, basaska iyo jiirku cunaa China.
Dee may ka dee aata xagga diintanu ka afuufayna. Anugu diintaaban ka soo horjeeda.
China baa la jooga.
Lagu cabsi geliyo diinta Ilaahay soo rogay oo ummadan humi dadka Ilaahay abuurtay in ayaa ka soo horjeeda in lagu xuquuqiyo
Oo waxaan ku dhahay in adeerow eeg Yuhuud iyo Nasaara.
oo islaami qof oo hagaaji oo wanaag.
Ha, Yuhuud iyo Nasaara. Iminka Yuhuud bay soo qaataan inta aayaddii Nasaaradii inta kale inta cumaamad saaraan bay Yuhuudda soo qaataan.
Ma Yuhuudda soo qaadanaya?
Marka Yuhuud iyo Nasaaraba miyaan la sheegin?
Dee labada waa la sheegay. Warbal idinku marka Abraham Accord, caabiyo, halkaa ma joogno. Abraham Accord marka saa loo muxuu soo baxo, saa soo saxeexo, xeerkaa ku wada dhegi horta dadkanba.
War baa Nasaara Chineskan anjiib baa isana sanadka caabuda.
Bal marka ha, bal markaad dhamayso Dr. Muumin ha la siiyo.
Caabiyo, may maqlaysaa?
Ha, dhamayso, Dr. Muumin baa kugu xigay.
Marka la saxeexo uu madaxweynuhu saa u soo noqdo, automatic waxaad ugu jirtaa in ammaanka guud ee Somaliland la wareegana wadan shantaa wadana ay la wareegaan, oo qof Ilaahay abuurtay xuduuddaa Somaliland lixdankii cidda ku jirtaba qofkii taaka walow Turki mu ahaado, ilaahow mu ahaado China, ilaahow mu ahaado balaayo ka jin kun mu ahaado, wixii saa u soo eega, wallaahi barbaaxaji baa lagu dhufanaya. Markaa qolyihii banka joogana waxaan leeyahay war soo noqdo, soo noqdo, soo noqdo, soo noqdo. Alla iska soo
Isku filan ma joogtaa? Isku filan.
Joogaay.
Isi waxbaan soo yar samaysanayaa, isi sii yar eeg haddaad waqti hayso.
Haye, dadkaanaa
Maxaad soo samaysanaysa? Maxaad soo samaysanaysa?
Waa shaah baad soo samaysanaya inaad ku soco Dhaktar Muumino haddii dowlad dhigo.
Ha ciyaane.
Ku socda, ku socda.
Weligood ha Ciyaane, nacabku ha iska ciyaane.
Mid baad ilowdeen reer Somalilandow, reerkii la odhan jiray Sure, reerkii la odhan jiray reer Somaliland way taageereen, horena way noo wateen oo dee tii aynu halgankaynu soo galnay garabkeennay taagnaayeen.
Wasiir xaq leeyahay wasiir.
Maantana waxay taagan yihiin waanu u hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen reer Somaliland, annagoo Soomaaliya joogna, qayb ka ah deegaan halkaa u degan. Waxaan kuudha halkaasaan hambalyo usu dirnaa. Dad badan baa ku kacay ummaddii halkaa joogtay, ilaa wax caayaya mooyaane wax ku taageeraya ma arki karaane. Dadkaasi baan kuri salaanta ay noo soo diray iyo hambalyada ay noo soo direen godob baa loo qaadayaayo lagu layn doonaa haddii la doonee. Dee ka warhaya ilma adeerayaal, ilaa waxaa la yidhi qosolna hiilimaad leh. Halkay dadka qaarkood ay waxaan ku idhi maanta dagaal kuugu baaqayaan, in dhibaatooyin lagu geysto kuugu baaqayaan, waxaan ku idhi xaggii diinta kaa soo mareen oo waxaan ku idhi diintii Islaamka kaa saarayaan, sinjiyadii iyo soomaalinimadii kaa saarayaan, dhulkaagii waxaan ku idhi maxaaday kugu soo weerarayaan, af waxba kuula hadhin. Dee reerkaasina inaadeer af buu inoogu hiiliyey, adinna wuu inoogu hiiliyey shalay toole, maantana wuu inoogu hiilinaya. Dee ka warhaya, waad mahadsantihiin dhaha oo dadka idin taageere u mahad celiya ilma adeerayaal.
Isku horta mar wanaagsan baa dhigtay, waa saa sheegtay. Markaa surana waa nimanaan loo shaqeynay, laakiin nimankaa kale ee meeshaa jooga isku dhaqan ma nihin, isku af ma nihin, xitaa isku diin ma nihin, kala diin baanu nahay. Yaa gowdhi iyagu diintay haystaan maxaa waa tii horta dhaqaskay haystaan balmanaya ama tii kale maasha Jehovah Witness ayay haystaan. Way hadday diin leeyihiin wax garanayaan muse ahaayeen, dee beentii adduunkii waxa iyo lacagaha dowladaha adduunka may dhaceen. Hadda Maraykan oo dhan bay lacagta ka xaysay oo xadayeen bay xitaa magacii Somaliland Soomaaliya dilay, magacii Soomaaliga ahaa iyagaa baabiyey. Ilaa hadda la guraya lacagihii, qaar bay Kenya la galeen gowdhi. Marka waa tuugo, waa wada burcad gowdhi. Marka dadkaas shaqo iskuma lihin. Magaca Somaliland waa magaca Soomaaliya baa uga tegaynaa, waa bedelna, magaxaan la baxaynaa. Yaa waxaanaanan shaqa dambe isku yeelanay. Waxa wixii noo geeyey 60kii baanaan garanaynba waxaan ku daafadanay. Yaa dad waalwaalan baa noo geeyey meeshan nagu soo tuuray meeshan, laakiin dad aanu shaqo leh wax laale wax nimankaa naga dhexeen isku midnahay ma jirto. Waxaan xabad ahayn, xabad baanu haynaa, afkaanu ka gelinaa. Haddii xabad doonay waa siinaynaa, dagaal laha soo qaadeen waanu sugaynaa. Yaa gowdhi kii ay dheerkaan ku dhufana ku dhufanayna haddana gowdhi. Marka waa sugaynaa, ciyaartuna waa bilaabmaysaa. Meesha doonaa hubkaa kasoo gurtaan, annana u diyaar baanu nahay. Yaa gowdhi marka ciyaartu waxa weeye waa si kulaanaysa marka si dambaysa. Waxa weeye maanta Somaliland ictiraaf bahashay, xasilmadii xinkeeda iyo wuxuu waa sii ballaaranayaa. Yaa marka adduunkuna way ogaadeen in Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan oo kala gumaystay kala haystay, midna Talyaani ahayd, midna Ingiriis ahayn, shaqo isku lahayn. Yaa adduunkuna way ogeen inay Soomaaliya ictiraaf haysanin oo wuxuu ahayd under UN trusteeship oo 54 ka Talyaani ku tegey. Wax alaale waxa isticmaaleen wixii Somaliland ay yihiin gowdhi. Wixii baa lasoo fuqayaa, waxyaalo badan baa lasoo gurayaa. Marka UN international kursiga ku fadhiyaba illegal bay ugu fadhiyaan, sharciba ma haystaan ku fadhiisaan. Waa wax ku qoran Hargeysa Somaliland, Somaliland maxaa jabraacigaa baa ku saxeexan gebigeedaba. Yaa gowdhi marka waa waxooda wada tuugaa. Marka dhibaatadu waxa ka dhacay 1960gii markay nimankan waalana qaadeen, ninkii Aadan Cadde oran jiray baa qabsaday Soomaaliya. Wuxuu yidhi taas maadaama inaan waxba haysan, taas Somaliland aanu kula dhuuqnay, taas Somaliland UN inoo geliya. Yaa marka tii Somaliland ay qaatay oo 60kii Aadan Cadde ula soo hadlay. Marka nimankan waxba ma hayaan. Marka waan iska celinaa, waan u diyaargaroobaynaa. Allahu baarik. Ya wax dambe nimanku ayaa naga dhexayn, laakiin hadday dagaal iyo xabad doonana waanu haynaa. Ya kowdhi afweyn oo kasii xoog weyn oo cidhif ku cidhif cirya dhulle baanu cagta maranay. Macnaha waxaan Xamar kala barhkeeda aan xukuminba oo afkan kaga soo hadhay. Ya marka cidna looga baqan maayo.
Arrintaa madaxweyne ma ku seexan oo kama sii fircaansa Somaliland. Marka xaasidka waxaa xaasidkaasaa meeska iska jooga ee qaar badan baan seexan maanta Somaliland ictiraafka lagu dhuftay. Qaar badan baa sariirta ka dhacay, qaar baa kuraasida ka dhacay. Marka allo sahal, Ilaahay si khayr labo inooga dhacaya. Inagu daacad baynu iska nahay, laakiin daalin baynu afka u gallay. Marka insha Allah ha baqanina, ha baqanina, dalkeenu wuu soconayaa. Jabaanka Afrika waa iska noqonaynaa maalin dhowe. Ya dhulkeenu waa iska dhismayaa. Ya meel loo soo shaqo tago wuu noqonaya insha Allah. Ya si khayr baa noqonaysaa. Ku socdo kole waa la badiyahay oo anigu koley marka lagu raaraago qolada ma jecliye. Bal ku socon nimanka dadka kalena chance hadda soo galay. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
War waa si wanaagsan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odayga hadalka badnaa caawa ma jooge, muud buu galay baan malaynaya. Mar madashu waa salaaman tahay, nebigana aan ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Arligu waa nabad, wax bariiska diidayna ma jiraan baan filayaa. Dhammaantiina inaa caafimaad qabtaan. Wuxuunbaa halkan kaga hadlayseen qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysnaa.
Balan jabaad la yidhaahdaa, balan jabaad la yidhahdaa maamaa naloo soo dirayo. Ninkiiba Alcarabi oo Sacuudi intuu tegey Alcarabi waran, markaasuu yidhi gacan midig baan kaga qabanaya Somaliland, waan weeraraya, hubii keena.
Waa dhuuso geel inaade inaad waa dhuuso geel, dhuuso waa dhuuso geel.
Reexamarku waxay yidhaahdeen booto bay reexamarku nin fatabak la yidhaahdaa. Ya marka hadduu doonaba ha soo daayo, wuxuu hayo farda laysoo hayo, maxaa laysaga laga saarin, ha soo daayo, waa sugaynaaye. Ku soco, kaa gooyey.
Waa kaa dambaynaya, dhammayso.
Ba waa dhamayso, ku soco, ku soco. Maanta dhan baa hadlayay, kulli dad badan meesha ku jiraayo, qofo mara iska hadlaya ya.
Ku yara socod, noo yaro wad, noo yaro wad.
Ah, mae dalkeenu insha Allah si khayr bay isku noqonaysaa. Waxna waynu ka adkaa doonaa insha Allah. Meel wanaagsan bay ka degaysaa. Waxaan malay markaa madaxweynuhu kole wiiga dambe u baxayaa, arrimaha kala tuurayaa. Maanta Ibraahimkii kala tuuraya, Ibraahimkuna waa mar haddii la kala daaseed waa saasa Somaliland ictiraafkeedu ku qaata. Ya si khayr bay noqonaysaa. Allahu barik.
War meel cid joogin oo hadlay.
Yaa hadhay? War yaa hadhay? Yaa hadhay intaanan qaadan?
Haa, miyaa ciidan haddaad soo noqday? War
Hadiya weydii cid hadlaysa.
Ku soco, ku soco, ku sii
Analyze baan gelaya anigu oo dagaalka.
Ku soco adigu, haa, ku soco adigu inaad
Xoogaa baynu yaro karkarinaynaa xagga galbeedka. Haddii uu dagaal ka dhaco iyo Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa Eritrea iyo Xamar uu ka soo qaadayo ayaynu ma garanaysaa. Bal hadda galbeedka baynu ka soo qaadanaynaa maanta casharkeennan. Ma ka dagaalami karaa?
Ku soco, ku soco Inaad.
Waxaa la soo guraangurayaa bankii aan ogaa ma garanaysaa, waa meel desert horta. Jabuuti ilaa iyo Calaxaydh aad soo gaadhayso waa desert, waa lama degaan, shimbiraha soo dhaca. Qabowgeeduna waa 4 bilood weeye. Nimankaa guraangurkee la soo gurayaa ilaa cid kale dee heli maayaanu ka dagaalanta meeshe. Ma ka dagaalami karaanba horta? Marka hore aynu isweydiinaynaa. Waa maya, waan inii sababaynayaa. Ciidamadii Siyaad Barre ee Cabdicasiis watay ee waddankii aad arkayseen, laakiin meeshay ku dagaalami kari waayey uu dib uga noqday, waxa ahayd galbeedka Seyla, Toqoshi. Adigu markaad aad Geeriso dhaafto, meesha la yidhahda buuraha ka dhaadhacdo, ya Geerisa waa meesha Xasan Golod ku dhashay. Waa markaad Calixayr iyo waraqa dhigtii aad soo koraysid wey. Climateku halkaasuu isku bedelaa. Marka buuraha la soo gaaro, climateka automatically buu isku bedelaa. Adoo arkaya ayaad buurta markaad u dhawaato isbedelaya. Halkaa kalena markaad uga dhaqaaqdo, waa mar walba waa in la biyo haysataa. Midda kale waa dhul Aad sidaa iskugu wareegelaysa waa bancad oo deserta oo ma garanaysaa oo dee qofku in la bood bixiyaa la daba wado weeyi. Laakiin inagu waynu tababarannahay oo waad aragtay dee nimadii yaraa ee 90-gii iyo 91-kii, kuwii yaraaba maanta saraakiila. Marka ninka xaggaa la keenaa waa nin laga soo kafay weeyaanoo dee igawanle iyo bileyso qashar ka tuurin qorigiisa ayaa gacanta lagu qabanayaa. Waa taas. Ismaaciil Cumar Geelle markaad joogto, hadduu arrinkaa uu ku dhaqaaqo, Haramuus meesha la yidhahday dowladdu degan tahay, Haramuus toos ayaad u arkaysaa. You no need inaad gashaba, uma baahnidba. Suugaa gaaraya iyo BMkaa gaaraya gebigoodaba, adigoon xitaa u yeedhan awoodo kale iyo meel kale aan wax ka doonan ayaad gebigoodaba aad markaas waa khamaar, wuu khamaarayaa. Laakiin waayo khamaarkan waxa weeyaan do or die, ama dhimo ama nolow ayuu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka taas tuu doono uu qaato ee waayo way soo dhaaftay munaafaqadii iyo wixii, ma garanaysaa, aynu ka xishoon jirnay. In badan badan baa laga warwareegay. Daahir Yaalaa ka warwareegay, Siiraanyaa ka wareegay, ka warwareegay, Muusa ka warwareegay. Maanta laakiin cunuhuuna taagan yahay oo waad arkayseen dee safaaradii baynu kala qaadnay. Waddanna haddii safaarada la kala qaato, there is a big issue, wax weyn baa yaalla. Marka khamaarka kuu qaataba waa inaga, it doesn't matter kuu qaataba, isigaa khamaaraya. Eeg, isigaa khamaaraya oo wax ku waayaya. Marka khamaarka 92% qofku wuu ku khasaaraa, chancekiisu waa only 7% ayaa u yaalla. Ciidamadiisuna waxa weeyaan dee ciidamadan Jabuuti haddii xitaa ciidamadiisa uu isticmaalo, uu dharka ka soo bixiyo, waa baanhays baa la yidhaa, waa ciidamo baanhays iyo baraf ku nool. Weligood dagaal may gelin noloshooda. Dumeero meesha la yidhaahdo ayaa wuxuu ku soo galay markii hore, berigiiba shir baa lagu qabanayo, gaadhuu ku soo galay. Markuu noqonayay sidaa u dhaafay xuduudkii ayuu yidhi galab meesha sidaas afoorka. Marka Soomaaliyadan iyo waxaan uu nagu nooleysiiyey iyo isigaba maanta weeyaan maalintoodii, waa maanta weeyaan maalintoodii in lasoo afjaro, waa maanta weeyaan, lasoo afjaranaa insha Allah. Ku socda.
Okay, meel wanaagsan baad dhigtay. Waryaa jooga ku soco bal Bexio, Bexio, maxaad haysaa?
Idin salaame, aad baan idin Raxmatullahi barakaatu.
Salaan sare inaan mar yaray. Niyo Khadar ma hadlo maalmahane, maxaa ku soco inaad eerba may maqlaysaa, Maryane?
Haa, wada maqlay.
Maadigii baa soo bedelay calankii?
Waa soo idinkii iga hari maayo, waa aadaan usoo Waa usoo baxay mar haddii safaaradaha laysu jarayo, waa in la iscadaynayaa.
Ku soco.
In badan bay dhimasho ku jirta miya? Horta aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayo ee aanu maanta bilaabin ee 25 sannadood uu raadinayey ee uu kala hayay Soomaaliya inaana israacin ee uu xeradaa yar inoogu hayay innagana. Maadhow waxaan daawaday YouTube laga duubay marxuumkii madaxweynaheena hore Cigaal, Ilaahay u naxariistee, oo uu muraaro dilaacsan yahay
Kaalay, ma qoryahan horta Maryan, ma qoryahanaad badsataa mikrofoonkooda inaad
Qoryahe walaalo?
Qoryahan Imika waashe ee maxaa lagu yidhaahdaa, maamulka Hawiyaha, beesha Hawiye.
Qoryahe walaalo? No.
Qolalkoodaad tagtaa oo mikrofoonkoodaad badsataa miya?
No, ma dhegeystaan, ma waan dhegeystaa sometimes. War maba dhegeysan karo, wax la dhegeysan waa very low IQ.
War ku soco waaye.
Walaalo.
Ha, anigu halkan waxaa ku saxaa qofka imika midba halkan, imika in yar ka hor midba halkan lagu aflagaadaynaya, aanu saxayno, aanu sheegi kari waayey, waxaanu weydiinay iska ilaali.
No. You know these people, walaalo.
Innagana halkan inagu hayo Soomaaliyana inuu isku dara Soomaaliya wax laama naqaano, mana jirta inaade horena umaynaan aqoon.
No. Horta Niyahow, horta walaalo, farsamada aabi walaalo, anigu waan la yaabaa dadkeena mar kale Soomaaliya la kala, inagu Soomaali ma nihin.
Ku soco.
Hadday kala goynayaan iyo hadday israacayaan, it's up to them.
We not in Somalia. Weligeena Soomaali maynu ahayn, Soomaaliya maynu ahayn, imakana ma nihiin oo xaaladan maanta la taagan yahay. We are Somalilander. Nolosheenii ugu horeysay bilaabatana Somalilander bay ahayd. Markii magac wadan laysu bixinayay, magaca laynoo bixiyay wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Republic of Somaliland baynu ahayn, imikana waynu nahay. Ee dadka Xamar joogaaniyo waa very low IQ people weeyaan. They don't know nothing about where they sit in. Meesha ay fadhiyaan macnahay tahay ma yaqaaniin. Hadday ogaadeen inaynu laba wadan wixii aynu akhriyaynay dhowr iyo soddonka sannadood, they will never listen. Mana researchna kumay samaynin oo wax research may samaynin. Waxay u haysteen even meelaha ay tegayaan gaala raac weeyaan oo reer saqo gaala raac ay noo haysteen, oo iyagoo maktabyada iyo universitada, jaamacadaha iyo soo dhigay story been ah soo dhigay. Ilaa shalay jicmid UN-ta laga dhex qayliyey, wallahi wan weynii dhihiisa cirka maarkan ilaa la gowracay ahaayeen. But basically dadkaasi dad aan dowladnimo aqoonayn oo aan taariikh aqoonayn oo aan history baran karin, dhigi karin, maxaa la ayay yihiin. Iyagu waa very low IQ people. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay shirkooda ha u mooso. Waxna inagama qaadi karaan ninka Xamar joogaa. Anigu ma dhegeysto kuwa, laakiin waxaa dhegeystaa kuwa kale labada buurood dhexdooda ku jira. Cadaawanimada maanta Xasan ka dhaadhiciye, afkiisa ka soo saaray, waxaa lagu cabsi gelin karaa in la weeraro Somaliland. Anigu waan ogahay meesha ay ka timiday in Somaliland uu Xamar afkiisa ka soo saaro ee Xasan Gurguurtay. Somaliland, Jamhuuriyadda Republica barakaysan, ayaad weerar iyo afkaaga soo mari kartaa. Maybe anu waan weerarayaa, wuxuu yidhi maybe inaan isku dayo, laakiin xal kalaan raadinaya. Waxaa keenay arrintaas oo habeen iyo maalin madaxdooda iyo mijahooduba ay ku qaylinayaan, oo wixii shalay markaan waddanka soo galay iyadoo raadkayga la raadiyey, raggii raadkayga soo sheegi jiray ee aan u dhaafay ee aan cafiyey ee aan idhi waddan iyo dal iyo dad baad ila leedo ila dhiig baa tahay, maanta inay laaska dhiigga ka qayliyaan oo ay ku carbiyaan Xasan inuu yidhaahdo waan ku weerarayaa, oo yidhahdaan aniga ciidamadayda yuuskaree, oo shalay toole ee aanu halkaa haaf haaf ahayn aanu lahayn war iska daaya, waa dade, waa inaga ee war ka soo bax, madaxweynaha sharafta lahaa aanu u caayna u aflagaadaynanay, iyadoo 25 sannadood loo soo tashanayay oo laas dhiig looga soo tashanayay Somaliland laga baabi'iyo, haddana aanu madaxweynaha iyaga maagin aanu lahayn no jooji, aanu haaf haaf maanta ku ahayn, inay weli caddaysanayaan oo ay weli wadaan. Anigu kuwaasaan soo dhegdhegaystaa, kuwaasaan dhegdhegaystaa because they are absolutely waa dacar iyo xanuun iyo malax iyo TB baa caloosha ka buuxda. Ictiraafka Somaliland wuu daba maray. Somaliland waa dal maanta, waanay daba mareen. I don't know how they coming in. I have no idea. Taa iga da ayada waa halkaa weeyaan. Taa halkaa dad igama xigo. Laaska dhiiga markaad gaadhay wixii ka shisheeya Soomaali sheegta. Anuu reerkaa Puntland ama jeerteen sharaf baan u hayaa, ixtiraam baan u hayaa. Iyaguba shalay toole markii Puntland lagu dhawaaqayay, waxaa loogu dhawaaqayay waxay ahayd in la horqabateeyo Somaliland, in Soomaali aan la kala goynin bay ahayd. Laakiin waa dad caqliga, waa dad politicska yaqaan, waa dad siyaasadda yaqaana, waa dad fahmi kara meesha u socdaan. Today markay realize gareeyeen inaan Somaliland aan is hortaagi karaynin, dee rag sharaf labay noqdeen, way ka horbaydheen. Waan ugu hambalyaynaynaa, hambalya baan leenahay reer Puntland. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka qoobadda ku jira ee waxa weeye dalka loo xoreeyey ee Faransiiskuna dusha ka daawanayo. 20 sannadood wuxuu ku dagaalamayay oo taas inay guul gaadho iyo Somaliland oo maanta walaalihii inay guul gaadho wuxuu ugu dagaalamaya waxay ahayd inuu Saylac qaato iyo lagu hayay ahayd. Wuxuu lahaa hadda la qaybiyo qaybtaada ka sugbal inuu gowraco. Maanta markuu arkay inaan wax la gowrici kara jirinna, waxa weeye gacamuhu ku dagaalamaya, af way soo dhaaftay niyo. Waxaa leeyahay reer Somaliland wixii danaynaya dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan. Barimin galbeed ninkaan ku doonin isagaa tegi, qobadiisana wuu joogaa, laakiin ninkii doonaya dalka qayb inuu ka ahaado ha difaacdo dalkiisa. Ha laga dhex baxo dhexdhexaadka Somaliland, meesha dhexda ha laga baxo. Amiin, waxaan ka hadlayaa magaalooyinka waaweyn oo qoryaha ha la qaato, macawisnay midhaha la noqdo, xuduudaha la isku taxo barimin galbeed. Anigu taasaan idiin soo jeedinayaa. Guulaysan maayo ina Cumar Geelle wuxuu maanta u doonaya doorashada mar
Gabdhuhu dagaalka ma gelayaan, Maryanay?
Why not? Why not? They are nurse. Gabdhuhu waa nurse, waa qariyaan, waa kimistumayaal. Waxa weeyaan gabdhuhu they are bar waa baraarujinta, waa waxa weeyaan ninka furaya soo yar leexda waa hablaha iyagaa toosiyay. You know what I mean? Habluhu they got a big job. Big bloody job bay hayaan. Marka habluhu waa inay ka kacaan fadhiga. Burco iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo. Marka waxaan maqlay laba magaalo oo yararo magac lebay ayay lahaayeen. Dee nin weyn oo madax Xamar ka hadlayay ayaa lahaa dagaalkaaga ka bilaabo xaggan bariga ah.
Barigeenii ma garanaysa, halkii laaskiyo dhinaceennii halkaa. Marka waxa weeyaan hala diyaar garoobo, waxba inooma hadhin. Waa hinjiya halkii ugu dambeysay inu marayna, waynu ictiraafana waddan baynu. Haddii xagga siyaasadda aynu bayno oo bardolomis aynu galno, waxa weeye Israel waddanka maaragtay Ilaahay subxaana watacaala barakeeyey, waddanka barakeysan, meesha barakeysan ku yaala, ee dadka inoo soo gurmaday, horena inoogu soo gurmaday, imika inoo soo gurmaday. Waa markii saddexaad weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay, Ingiriisku ku dhawaaqay, waa wadamadii ugu horreeyay ictiraafay. Maalintii xasuuqa lainoo geystay waa wadankii horreeyay UN ta geeyey, dad badan ay geeyeen, wadamo badan oo uu Jarmalku ka dambeeyey, wadamo dambeeyey ay ka dambeeyeen, laakiin wuxuu ahaa wadankii koowaad ee keenay dhibaatada laynagu samaynayo iyo magaceena halkaa geeyey. Maantana waxaanu leenahay de waxa weeye waa quwadda koowaad baan odhan karaa adduunka, waxa weeye yar qarsoon, quwadda qarsoon ee ku shaqaysata quwadaha waaweyna la sheego. Shanta quwadood la sheego mid mooyaane cid ka madax banaani ma jirto. Israel cid ka madax banaani ma jirto. Hal nin ayaa waxaad arki kartaa inuu dib uga yar taagan yahay oo systemkiisu shuuciyadda iyo baranbarada cuna, ninkaas ayuunbaana maaragtay. Laakiin dowladaha kale waxa weeyaan waxa waa powerka ugu weyn ee elephantka ah ee u qarsoon weeyaan. Halkan waxaa jooga oo Ismaaciil Cumar Geelle isku hadlaynayaa ninka la yidhaahdo Faransiiska. Waxaanu leenahay Israel Faransiiska gacan saarniyo la hadal baanu leenahay, isagaa dib u fadhiisanaya. Waxaa Ismaaciil Cumar Geele u doonayay inuu cimriga u kororsanayay ee uu lahaa dastuurka ha laga furo doorashada, waa sidii Saylac uu kusoo qaadi lahaa weeyaan. Saylac buu rabaa inuu qaato, intaas uu kororsay, laakiin waxaan idiin sheegay inaanu doorasho gelaynin ninkaas. Cafartii waxaan leenahay soo diyaariya nimayo, dalka sidaa ula wareegi lahaydeen. Wuu kibray Ismaaciil Cumar Geele, Ciisena wuu garan waayey, walaalahan Ciisena way garan waayeen kibirka Ismaaciil Cumar Geele. Waxay u xalaaleeyeen dal dad la leeyahay inuu qaatay u xalaaleeyeen oo weli ay dabadda u taagan yihiin, isagay u shaqaynayaan. Nin kastoo Ciisa waxaanu leenahay ehelka Ciisaha ee sharafta badan leh ee walaalahaya ah ee aanu dadka ugu jeclayn uguna jecel lahay inay ka laabtaan, maxaa la edabdarrada iyo waxa weeyaan xaqdarrada iyo dulmiga uu Ismaaciil Cumar Geelle uu ku jiro. Ma suurtagelayso. Ku laabta kutubta iyo diintaan leeyahay. Dal inaad iska qaadataan ya dal inaad tidhaahdaan annagaa iskaloo bugaag iskaga soo qorataan oo maanta ah tahaan Jimciyadda Qurbaa noo xalaalaysayo, Ismaaciil Cumar Geelle idinku fangareeyo sida uu Saylac u qaato, berita u yidhaahdo Ciise waa Ciise, nina caana ma dheero, dalkaygii iyo dadkaygiiba halkaa degan, is not going to be possible. Waanu idin aragnaa, ma dhacayso, ma qaadan kartaan. Dalkan waa dal Somaliland, waa dal dad ku nool yahana, dad gaar u leeyahay, Soomaali oo Muslimo waynu walaalanahay. Ciise waxaa laynu leenahay loo sheegayaa, Ciisow ku xalaalooni mayso, ku qaadan kari maysid. Saylacsay ku qaadan kuma soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta ka dambeysay last 20 years in uu Ismaaciil Soomaali madaxa isu geliyo waxay ahayd jidkii uu ku xalaalaysan lahaa Saylac, laakiin taas maanta way ka gubatay. Ku socda ilmaadayaal.
Khadar ma joogtaa? Khadar aluu ka dhaca. Beegso ma joogtaa? Beegso, haa, ku soco.
War waa joogay, aad aad baan ku salaamayaa dhammaantiinba. Dee topic aad u wanaagsan baa haysaanoo kolley in layda baarigo oo dad indhahoodu furan yihiin oo qalbigoodu furan yihiin, niyaddoodu soo jeeda inaad tihiin un baan ka marakacayaa. Inantaa iyo nimadii iga horreeyeyba si fiican bay u hadleen, walow caabi aanan dhegaysaninoo aanu hadalkaba qaadan weli. Nimayaa horta dee waynu ogsoonnahay mar walbo kasta oo aad guul gaadho shakhsiyan adiga laftaadu, qof kasta dad ka xumaadaa way iska jiraan, qof kaa xumaanaya waa iska jira. Hadda guul baabad gaadhayo, waabad qalin jabisayo, jaamacad baad ka soo baxday, dad fara badan ood moodaysa walaalaha, ood moodaysa inay kula niyada yihiin, inay kula farxayaan, kula qoslayaan, ayaabaad moodaaba inay qaabka kale xagga kale kugu gediyeen. Marka dee waxaanu kala barannay nacabkeenna iyo dadka na jecel. Waxna waa masaaliix. Cid kastoo masaaliixdaadu gasho ama dantaadu gasho, inaad dantaada ka fushato waad ku qasban tahay. Cid kasta oo danihiinu isdiidaanna inaad ka dhaqaaqdo qasab bay kugu tahay. Waxaan uga socdaa taa maanta arrimaha ka socda galbeedka ee aynu arkayna dhaqdhaqaaqooda, aynu ogsoonnahay cidda faraha ku leh iyo cidda ayga daba taagana kasii daba qaylinaysa ayga, intaba waynu calaamadsiina, waynu naqaanaa. Haddaba taas si yaroo fudud fudud oo aan cuslayn ayaynu uga badbaadi karnaa, iskuna seef garayn karnaa, dalkeena iyo dadkeennabana u qabsan aynu ilaashan karnaa. Horta number 1 waa inaynu shacabkeenna iyo ummaddeenna waa inaynu wacyi gelinaa, wacyi dhaba.
Waa inaynu siinaa inay yihiin dad reer Somaliland ah, wixii territoryga Somaliland ku nool, wixii aan territoryga Somaliland ku noolaynna waa in ciidamada qaranku ay hawshooda ka qabsadaan, xuduudahooda sugaan. Taasi waa taa. Talabaadee kale, dadka meeshaa wada degan ee soofaha la isku marinayo ee ku wada nool Somaliland, arrintaa aad iyo aad bay looga shaqaynaya, hadday madax dhaqameed noqoto iyo hadday siyaasiyiin noqoto iyo hadday culimo noqotoba. Wixii kale meelo kale nagaga imanayana dee waa gacantaada iyo cududaadunbaa kaa reebi kara. Marka waxaan leeyahay shacabkayga iyo dadka reer Somaliland dhammaantood, gacanta isku qabsada wax walo kasta oo dibadda inagaga yimaada. Dhexdeenna arrimaha yaalla waa inaynu aad iyo aad hoos ugu dhignaa. Wax walo kasta bini aadan baynu naho, bashar baynu nahay, ma wada saxnaan karno, ma wada qaldanaan karno. Waa inaynu mar walo kasta xagga narrativeka saxda ah waynaynu qaadanaa oo aynu eegnaa rayo caamka xagga loo badan yahay. Marka khayr bay noqonaysaa, wax walo kasta waa hagaagayaan. Guul iyo gobonnimo. Aad baad ii salaamaya.
Begsow, intaad bixin, maxaa la yidhaahdaa, su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Shalay ma dhegaysatay mise waa daraad guddoomiye Xirsi? Ma maqlaysaa, Begsow?
Ha, waan dhegaystay inaad, waan dhegaystay, maasha Allah, maasha Allah.
Anigu in yar baan arkay oo dadka qaarba meel uga kaceen. Muxuu ka hadlaa?
Inadeeroween, dardaaran waayeelnimo, dardaaran aqooneed, dardaaran diimeed, dhan waloo kasta hadalka waa ka istaagay ninkaasi, ma garata? Ictiraafka Somaliland muu fogeynin, cilaaqaadka Somaliland iyo Israa'iil aad wadayeeshan muu fogeynin, wax waloo kasta sideeduu ku baaciyey. Laakiin dee hal mid adiga
Maxaa muu fogey balukaade? Maxaanu fogey inaad sheegaysaa? Muu fogeynin baa laga sugayay inuu xisbigii inuu ka shaqeeyo oo baarigo oo dadkana tabliiqiyaabay ahayd. Waxay fogeyn.
Haye, dadku siday ka dhigayeen, dadku siday ka dhigayaan, xukuumaddiibuu ka soo horjeestay, xisbigii, xisbi xaakimkii isagoo ah ayaan uga socdaa.
Hame waxaan arkaa anigu shalay in yar baan arko lasoo jaray xilli ee arrintaasi dhammaato, culimmadu hadashayba oo reeri aan hadalo. Haddaanu maalin hore ahayna waxaan dib loogu soo jaray inaad loo soo celiyo oo uu leeyahay culimaday hadlaa noo guulwadaynine, hadal saa u dhigmaya ayaan arkay moogta.
Niyoweyn, culimada wuxuu lambarkow lahaa ka hadlaa xagga diinta Islaamka waxay ka qabto. Dee dabaaldegan kala joogsigaba aan lahayn een istaagahaynba waddanku hadduu ina ictiraafo waa ina ictiraafay, walilaahi alxamd. Laakiin kabadbarinta badan ee buunbuuninta ah
Dabaaldega dadku haddii boodboodayaan oo nabadgelyadooda ilaasha ya dabaaldega soo dabaaldega maaha wuxuu diidan yahay ee waa calamada Israa'iil ee lasoo qaatay. Saaxiibadii baa ku yidhi naga daaya calamada, anigu waan fahmi karaya ha.
Waxaa la yidhi hal tololi maqaarka meel ay ka hursatay ma weydo. Marka koley halkaasaad ka hursatay, anna dhinaca kalean ka hursadayoo waxaan ka hursaday maqaarka in dadkeenna la leeyahay wixii fawaaxisha ee diintiinna iyo dhaqankiinaba xumaynaya ka fogaada. Laakiin wax kasta oo wanaagsan dee guddoomiye waa soo dhaweynayaa, anna waa soo dhaweynayaa. Dadkana waxaa leeyahay waar dee 195 dowladood oo kala, 104, 93 dowladood oo kala hadhaye, dee haddii hal meel wixiiba wada siisaan, intii kalena intii leeg bay naga doonayaane. War bahasha inoo yaryareeya baanu leenahay, wax kale ha moodin, bahasha bar inoo reeba, dowlado kaloo badan baa inagu soo socday. Waa intaasu ku soco.
Begsio, haddaan kelmadda wax kaa yar weydiiyo, horta guddoomiyaha waan dhegeystay, maasha Allah tabaarakallah, I agree with you. Si diblomaasiyad leh oo absolutely ayuu u hadlay. With the same time
oo farshaxana weliba si farshaxan maysanaadeen diin, aqoon, siyaasad, dhan walba.
Aan cidnaba aanay diidi karin, majority dadku aanay diidi karin, dadku waa minority iyo majority, majority ahaan ummaddu aanay diidi karin ayuu horta runtii u hadlay. Laakiin with the same times waxaa jirta, walaalo, meesha marka wanaag badani ka dhaco, xumaan badan baa laga dhex samayn karaayo. Maaragtay, dadku dee xaasidka ahi ay duplicate fara badan baa dhacay. Duplicate fara badanna waxaa sahlay baa la odhan karaa waxa weeye kalgacalka iyo farxadda Somaliland ee soo baxday ayaa sahli karaysay in cadowgu ay ka faa'iidaystaan oo dee ay waxii bedelaan.
Waxa weeye diintii bay bedeleen gebigeediiba, dabaaldegiiba inta la bedelay baa si kale laga dhigay. Markaasaa rag madaxdii iyo maxaa la dadkii diintii iyo meel kastay joogaan ay soo qaateen oo ilaa Carabtii baa ka sheekaynaysa. Inantii laleeyahay xijaab baa laga qaaday, naqaab baa laga qaaday oo beena oo aan laga qaadin. Maxaa la calankii oo dhulka la dhigay oo lagu soconayo, laa ilaaha illaa ku qoran tahay oo aanay dhicin. Nin ku sujuudaya maaragtay oo laleeyahay miyuu weysaystay, markuu muxuu alxamdu u akhriyi waayey, muxuu I mean, sheekadii si xun baa maaragtay caalamkii ay u bedeleen. Taasna waxa weeyaan dee guul kastaaba waxay leedahay weakness point bay leedahay oo weakness point, marka weakness pointiga laftigeeda ayuu soo yar dabaalay oo uu leeyahay meesha haddii wax weyni dhacaan oo wanaagsani dee waxyaabo badan baa dhacaya, inaga yar yareeya oo kalaa meesha ku jirtay, understanding. Laakiin with the same times bacdayn ba aynu nahay waddan aan la aqoonsanayn, bacdaynba waxa weeye cunaha layna taagnaayo oo Carab iyo Afrikaan bay cunahayna taagnaayeen. Bacdaynba maanta Ilaahay subxaana wa tacaala shimbiri noo soo bixiyey. Dabaaldegeenu wuxuu sahlay maanta. Anigu am very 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 proud of it, waayo wax kastaaba waxa bay leeyihiin, wax kastoo wanaagsan wax xun bay waa dhinac socda.
Maryane, carabta Carabtaan dhegeysanayay Xasan Sheekh su-aasha la weydiiyey 10 jeer lagu celiyaan dhegeysanayay. Dabaaldegeena iyo dadkaasi fantasiyihii samaynayeen wuxuu khasbay inaan beentii la sheegayo dhicin oo lagu yidhaahdo dadka Somaliland kuwa fantasiyaha samaynaya doonaya maaha waxaan la doonayo ee lala wareegaya cidina rabto.
Ha walaalo Caabaaso, wax saddex shay bay keentay. Saddexda guulood ee banaanbaxaasi uu keenay waxay number one, majority this people, dadka wadankan degan Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland, waxa weeye waa dad doonaya in ay madax banaanaadaan. Taas way sahashay. Midda labaad ay sahashay waxa weeye wadan isagoo meel ku xidhan, superpower kasta ha ahaado, laakiin meel ku xidhan oo doonaya isaga laftigiisu nafis gareeyey ayaynu u samaynay laftigiisa in la doonayo oo waxa weeyaan ina buunbuuniyey oo waxa weeye taasi laftigeedu dee waxay ku timi banaanbixi bay ku timid oo waxa weeye nin kasta oo cidhiidhi ku jiray oo reerkaa ka mid ahaa ee jamhuuriyadda dalkaa ina aqoonsaday ka mid ahaa uu waxa weeye super power waxa weeye niyaaro gelisay. Midda saddexaad waxa weeye wadan waxaynu nahay aan financial haysanin, lawyer la qabsan karin, ee maxaa la dhahay investment lacag haysanayn meel ku tagno. Waxa weeye waxay inoo samaysay maanta free lawyers, free lobbies, free maaragtay xaquuqa bini'aadanka u dagaalama. Marka banaanbaxani ma ahayn only banaanbax ictiraafa, laakiin waa banaanbax looyara, waa banaanbax maanta Heeg haddii la geeyo Heeg ku geynaya weeyaan, waa banaanbax ka turjumaya Jamhuuriyadda Somaliland majority shacabka ku dhaqani maxay doonayaan. Marka waxa weeye anigu am so proud of it. What Somali did, we did it. Carabtu war diin iyo Carabba hadday diinta qiimeynayaan mayna qiimeeyaan.
Inaad me Xirsiga anigu waan Xirsi iyo qaar fara badan oo kale oo wadaadada isku sheegaya iyo qaar badan waan garanayaa inaade dabeetana inta loo soo sheergareeyaa baa la odhanayaa mase anaad samayseen inta ka hadlinaysa anigu waan garan karaya kuwa ku xidhayana waan aqaanaa ee isku midka
Lacagta laga Ma inaan waynu qaadan karnaa. Don't go back digging that road. Don't give it to excuse divide bay nagu keenaysaa innaga ah. We don't want that. Waxa weeyaan isaga laftigiisu he talk as a nice, laakiin wuxuu waxa weeyaan taa laftigeeda dee wuu og yahay in wax kastoo wanaagsan ay yeelan karaan kind of the weakness point. Marka wixii dadkii cadowga ahay ay sameeyeen hadduu yidhaahdo yaa laydinkaga faa'iidaysanin, isaga laftigiisa waa u cudur daaraynaa oo aanan complaining ka keeno maanta nin kastoo reer Somaliland dad maanta jooga oo waxa weeye yidhaahda warina astura. Xitaa anuu maalmo dhaweyd iyada waxaan ku hayay xitaa meelaha xafladaha waaweyn ka dhacayaan, dowladaha dambe ha noqoto ama dowladii maanta sharafta inugu leeyahay Ilaahay maanta su'aada ha noqoto, in dumarka iyo had iyo jeer raggu maanta ay ka yar fogaadaanoo aanay had iyo jeer dadka maanta ajaanabiga dumarku aanay because waa weakness, laakiin cidba laynooma dhaafin. Miyaydaan arkaynin rag laba nin dhinaca ka shaqeeyaan oo ka dhunkanayaan oo sawir laynoogu sameeyey? Marka Xirsi laftigiisu waa nin madaxa in badanoo wanaagsan buu ku hadlay, laakiin meel yar hadday jirto isaga laftigiisa waa u cudurdaarna, waa sida
May waxaad moodaaba xitaa aygan la samaynayo qaar
Xirsi Xirsiina adeer kumuu faraxsanayn niyow, kumuu faraxsanayn aqoonsiga. Xirsiina adeer kumuu
Maya, xitaa waxaad moodaa dadkeena xitaa qaar badan baan ayganba la soconba oo waxaan dhab looga dhigayaaba. Anu qaar badan baa waxaan
Abiyo, iisoo wareeji mikrofoonka, iisoo wareeji.
Ku soco, ku soco in adeer ilwaada waa ku salaamay xalay.
Khudbadii Xirsi khudbadii Xirsi
Xalay sidii qolku isugna adeer xalay ma maqlaysaa ee aaro isugna ilwaaday soo dhawo, waa ku salaamaya in adeer. Xalay waa adigii qolka naga sii handaraaway lagu waad lagu soo noqon weyday marka dambe baraafad baad gashay waa kusoo jiidi kari waaye. Ku soco ee aaro.
Inaad asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo idinka baxaya Sawdigii nagu rafacay maqaaxida, aniguna waxaan u socday dabaaldegii ugu weynaa iyo fanaankii qarankoo Jarmalka xalay nooga tumayay, oo dabeetana markii qolku xidhmay baaban idhi raxmadi furan, oo markaasana nawan diyaar garoobay oo baxay in adeera ku socdo.
Calaykum assalaam.
Waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. May adoo hadlayo buu nagu xidhmay wallaahi.
Falcelin weyn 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 ayaa reer Somaliland ka soo falceliyeen Xirsi arrinkii uu ka hadlay dabaaldegan iyo waxaan daanu ka hadlayno. Ma ahayn sida runtaa dadka farxadooda iyo waxaas yuu yidhahdo hoos u dhiga oo ma garanaysaa ka yara muquurta oo ma garanaysaa de siduu hadlayay waynu arkayno, way duuban tahay, laakiin falcelin weyn bay Somaliland ka samaysay, shacabka ka sameeyeen meel walba.
Anigu hadalkii aro hadalkii oo dhan baan waayay moogte, hadalkii oo in xooga yaran baan arkay.
Kowdhe, marka falcelinta dee horta dee laga soo falceliyey baaba khayralxada moogtahay, muu ahayn moogtahay dadka shucuurtooda iyo
Dee inaad runta eeg, laba xaalaba ku noqon mayso.
Iyo inuu AI-gan lasoo sameeyo uu isku khaldo. Eeg, waxaan la sameynaya waa
Ha, eeg, laba xaalaba inuu kaba jawaababa ma ahayn. Maalintii Jimcaha culimadu way hadashay si wanaagsan.
Inuu ma ahayn inuu taataabto. Inuu taataabto maba ahayn.
Kicin baa Kicin baa loo arkaya haddii kale.
Exactly. Iminka waxay ku soo jeestay reer Somaliland oo dhan baa ku soo jeestay, to be honest, markay runta isku sheegno ya inuu taataabta ma ahayn. Waxa dee lagu cayay ictisaamtii buu ku xidhay, wax walba nacam, waxyaalo kaloo xitaa aanu dee shaqo ku lahayn baa dhakada laga saaray. Waad arkayseen Bakeel wuxuu soo qorayay iminka xitaa kowdhe. Ma ahayn oo nin siyaasiya inuu wadankiisa mowqifkan dadkiisa meesha joogaan inuu la joogsaday ahayd. That is the point ka arrinkaa maanta aad iyo aad buu u dhexgalay moogta, waayo falcelin aanu xitaa qaadan karin baa lagu soo sameeyey oo reer Somaliland, because the AI-giiba ayuunbuu ka turjumaya, uu ku leeyahay dee aayara oo hoos u hadlo oo ya kowdhe.
Waxaan arkay dad badan oo kaloo ay ayagaas
yaroo intaa la eego foolxumo ah maynaan samayn kowdhe. Marka cadowgu de propaganday leeyihiin, adna propagandaad leedahay. Haddii aad leedahay weliba taadu waxa weeyaan de waa wax jiro oo dunidii oo UN-kii lagaga hadlay. Farxaddani waa in lay socotaa intay doonto, inta laga daalayo waa in lay socotaa ilaa iyo intuu madaxweynuhu tegayo, oo weliba farxaddii weyneed way noo hadhay. Marka inuu dadka farxaddooda dhex gala maahayn totally. Halkaa point baa kaga dhacay Xirsi sida runtaa, waayo shicib weynihii oo dhan macal wadanigiisiibaa dadkii ahaa ayaa ku kacay maanta.
Hadda hadda qaar adaa ku Hayste, adaa ku hayste, hadda qaar baan arkayno oo soo geliyay.
Hore baraha bulshada kusoo eeganiyo. Ma ahayn inuu taataabto si indirect u taataabto la fahansi dee weliba uu dee uga magaranaysa haddana isleeyahay saa uma jeedo. No, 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 waa it's not two ways, waa one way weeyaan. Somaliland imika wixii hore way soo dhammaadeen. Marka halkaas uu ku fashilmay in adeerka Xirsi maanta inuu taataabto maahayn. Hadduu hadlayana inuu sida uga hadleeyahay si yaroo magaranaysaa dee magaranaysaa, laakiin bulshada dhexdeeda inuu yidhaahdo propagandada hoos u dhiga iyo magaranaysaa ya kowdhe, waayo farxad waa adigoo dee faraxsanoo gool soo dhaliyo lagu leeyahay ka waran dee aan kaa laabto xaggaad aan kugu dhegi lahaa ya aan ku banneeyo kalay noqonaysaa moogtahay. Marka taas waa taa weeye. Farxadduna way soconaysaa, waxaana way iska dhammaanayaan. Soomaaliyadan baktiga ah ee Iyagaa is haysta.
Kumaan fahmin ba. Aaro, kuma fahmin ba inaad Xirsi maxaad ku eedaynaysaa?
Haynaade.
Waxaad ku eedaynaysaa Xirsi maxay tahay?
Maya, ma anigu ma eedeynayo, maya, maya, ma eedeynayo inaad don't take me wrong. Siduu hadlay orodoo soo dhegeyso, markaas igu soo noqo.
Hadda inoo wada shidaya dhammaanteen isuga iyo suga.
Ah.
Ha, Beegsio, horta anigu maan wada dhegaysan clipkii oo dhan, in lasoo jaray baan anigu dhegaystay. Intaasna haddii waxa lasoo jaro sibay noqon karta haddii doonto, ma wixii ka horreeya haddaadan ogeyn. Horta inoo saar isagii oo dhan haddaad hayso, waa kow. Anigu intaas waxaan arkay
Maya Begsiga waxaan leeyahay totally eg.
Isuga, ha, sugna.
soo gogoynina soo wadadaa.
Ha, maalintuu hadlay waxay ahayd maalintii culimadu hadashay ee jimcihii kadib ayaa laga dhigayay. Marka culimada mar haddii hadashay, mar haddii dadku iska faraxsan yihiin, arrinkaa inuu galaba maahayn total ahaanba. Haddii kale hadalkiisi waxaa loo dhigay iminka inuu culimada kicinayo leeyahay wax sheega, kaca, maxaa la aaminsantihiin, anoo guulwadanina, saasaa laga dhigay hadalkii.
Dee lagama dhigina ila wuu yidhi, eeg walaalo.
Wuu yidhi, way duuban tahay, ma garanaysaa?
Dee anigu waxaan rabaa horta ee kelmadda waxaan idiin leeyahay.
Waar khudbadda sii daadhay, sii daadhay, sii daadhay, waa ka beegsaaye.
Kilibkii oo dhan waa inaan helaa ilwaaday fahan kelmaddan. Anigu imika waxaan intaa idiin leeyahay intan baan arkay.
In yar isuga oo niyow iidoorsan fududa wuxuu lumiyey muu raacday ma ahay talow. Horta niman yahow dee horta dad muslimiin.
Xitaa beegsi oo dhibaatadaydin haysa waxaa xitaa dhaliisha ku noqonaya garan maysid.
War heedhe, doodeenna ha ka dhigina mid loo kala ha ka dhigina, waxa weeyaan ha ka dhigina mid loo kala.
Localka inagaba saara.
Walaale.
Localka inaga saaro oo
Ku soconay waa maxay daheen ugu soo
Doodeenna loo kala ka dhigina.
Ninun baana soo galo eedun dabada u galay moogti. Marka dee annaga lafteeduna iska qabanno waa ku qasbannahay. Xirsi Xaaji Cali Xasane waa guddoomiye xisbiga xaakimka.
Warraada anaa Su-aasha ma maqlaysaa beegsi?
Waa wuxuu doonaa niyo 10 sana aan la soconay Xirsi Xaaji Cali siyaasadiisana
Isug maryanay bal inaad muudka yar gal. Bal yarkaadii ay muudka galeen. Su-aasha anaa beegsiyo ku weydiiya ee aarna wuxuu ka hadlay hadalkaa reactionkii kaga yimi, isaga muu eedane, reactionkii kaga yimi dadka iyo wixii loo soo qoray ayuu ka hadlay. Waxaana anigu sidaan u arko ee aarna u arko inuu arrintaa galaba ma ahayn total ahaanba, mar haddaanay jirin cid kasoo shacabkii Somaliland ay ku kala duwan yihiin aragtida weynaynu fahanaa waxaynu ka hadlayna. Markaa ku socda inaad ar ku soco. Dhamaysatay ee arow isku soo dhawo ilwaaday maad hadal maanta oo dhan.
Muhiimiyaddu waxa weeyaan dee markaad siyaasi tahay, anigu xagga siyaasaddan ka hadlayaa, inaad xitaa waa la istaad raacayaa xitaa hadda waxyaalaha qaarkood haddaad ogoleyn ma arag.
Die Straße heißt Loben.
Marka dee falcelintiina dee ma garanaysaa wixii meel baynu ku wada jirnaa oo ma garanaysaa falcelintii dee shacabku kasoo falceliyey weeyaan, maaha qolaa kasoo falcelisay, xusbi baa kasoo falceliyey. Waxa weeyaan waa the nationkii oo dhan, ma garanaysaa, oo kala aad garanayso xitaa ragga magaca leh in la kala idea ay ahaayeen oo kala gruubya ahaayeen, waxyaalahaasoo dhan baad eegaysaa, ma ogtahay? Marka isaguna si farshaxasan actual wuu u dhigay, laakiin xoogaa maaragtay ayaad moodaysay xagga inuu leeyahay bal hoos inoogu yara dhigo oo cadow iyo waxbaynu leenahay iyo ma garanaysaa si yaroo ma garanaysaa aan loo baahnayn ayaa ku jirta, moogta u garanaysaa, laakiin farshaxnaysan. Marka tii baa laga dhig ayaa dee lasoo qaatay. Waxay ahayd one way inuu mara meeshu dadkiisu maraan baan anigu dee ku ma garanaysaa lahaa.
Waa mahadsantahay inaad aniguba de waxaan qabaa inaanu total ahaanba ka hadalba. Haddaanu maalintii ugu horreysay intuu hambaliyeeyey soo dhoweyn oo ka hadal uu kaba dhaca arrinkaasna anigu la qabayba. Ilwaaday, soo dhowow.
Inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Horta walaalo, waxaa jirta dee horta waddankeena ictiraaf buu helay, hase ahaatee qof innaga xataa horta anu ma jeclin local ahaan inaynu isugu noqono. Haddana waxaa jirta innaga gudaheenna dee markaynu runta sheegayno shakhsiyaad farakutirisa oo aan waxaan soo dhaweynayn way ku jiraan, laakiin baa meesha taalla qof waliba isagaa soo baxaya oo iskeenaya bannaanka. Laba xildhibaan oo shalay hadlaya oo golaha sharci dejinta inoo fadhiya ka mid ahaa. Xirsina waa guddoomiyaha xisbiga xisbil xaakimka Wadani. Guushanna maanta waxa keenay oo kursiga ku fadhiya xisbigiisii iyo madaxweynihiisii. Waxa eeg horta Somaliland qadiyadeedu waa qadiyad shacab, ma aha dad. Waxaynu nahay freedom of speech leh. Waxani Somalilantan aad arkaysaaba waxay ku timi iraadati shacab. Waxa aan hadday dhaqaaqayso ogolaanshaha ummadda reer Somaliland unbaana wixii la doonaya in la sameeya ay ku suurtagelaysaa. Wixii dhacay iyo farxaddii dhulku gariiray ee waxa weeyaan cadowgii oo dhami ka naxay ee markhaatiga nool ahayd ee adduunyadii oo dhanna soo jeedisayba. Hadda eeg, fariin aad u culus bay ahayd in dadka reer Somaliland shacabku ay doonayaan gooni inay noqdaan waddan gaara.
Ninka maanta halkaa hadal ka soo celiyey, waad arkayseen ictisaamtii inagu hoos huursanayd inay iswada dhiibeen oy maanta ay raaceen masiirkii ummadda, waayo kama hor iman karaan dadkan, lagama baxsanayo, way taageereen. Haddaba guddoomiye Xirsi mid eg, wuu ka aamusi karayay, waayihiisa laabta ha iskaga haysto, wuu ka aamusi karayay, laakiin inuu annaka nala soo hor istaago, waar culimaday hadla oo ha guulwaday, hanoo guulwadaynine hadla oo wixii idinkala gudboon dhaha, yacni wax dee waa waxaan xaaraantaa dee cambaareeya. Eeg eeg inaadeer, anigu qodobkaa maan qaadan mana doonayo, waayo wuu ka soo horjeedaa. Qofka waa la akhristaa markuu hadlayo. Hambalyo umuu dirin qarankan guusha gaadhay ee weliba xisbilxaakimkiisii uu guddoomiyaha ka yahay. Hambalyo muu dirin, waynu arkaynay. Markii uu soo istaagay stagekana waxaasuu yidhi. Dee inaadeer, Ilaahay baa ina diliye, tani horta taariikhday u gelaysaa. Dee reer Somaliland iyo shacabkiina, shacabka reer Somalilandna way arkayaan qofka hadalka ka soo baxa, waa la miisaamayaa. Waxaanay ku soo jeedisay indho badan. Waa mustaqbal buu ka rabaa siyaasadiisa. Waxaan inuu isku kiciyo may ahayn maanta, inuu ka hadlana may ahayn. Inuu ka aamuso iyo inuu mar kale dee muxuu ka odhan karaaba? Farxad bay ahayde. Ummadani waa ummad islaama, waxa weeyaan qof walba muxubadiibaa halkii uu joogay kasoo kicisay. Ixtiraam, kala dambayn, raggu inay dumarka ixtiraamaan, dumarku inay raggooda ixtiraamayaan, la kala dambeeyo. Dee dad bilaadiina ma nihin, dadkaa wada dabaal degaya, qof qof ku saqajaamaya ma jirto. Annagu waxaanu tegi jirnay khayryada Hargeysa 18-ka May, qof waliba isagaa maqanoo muxubadiisu cirkaa maraysa, qof qof ku saqajaamay. Inamadu way ilaaliyaan, raggu dumarkooda way ilaaliyaan. Soo mar walaal halkan, waar inanta u baneeya. Waa dad aad u ixtiraam iyo diin badan. Laakiin haddaad soo qaadato fikradaha dadka cadowga Somaliland ay qabaan oo AI-gii iyo wixii heerkaynu marayn, heerkaynu arkaynay laynala gaadhay aad soo rumaysato, dee waxa weeyaan cilmi la'aani ma jirta e xanuunkii hayay unbaa dabadda ooga soo booday. Laakiin waxaanu leenahay
Horta may maqlaysaa, Ilwaaday? Anigu waxaan rabaa kiliibkaasoo dhan in lay raadiyaan rabaa.
Ma maqashay qur'aanba qul huwallah isku fuuqsaday? Kiliibku hadduu dhan yahay, haddii shan laga soo dhigaba, kelmadaasaa dee anigu aan ka qaatay, qof wal oo reer Somaliland oo xalaalina uu ka qaatay.
War inaadan, waa kan hadalka dhegaysta oo bal fahmay qofka.
Waryaa
Okay.
Kelmadanu meeshan ka
Degmo aad dhamaysatay, sug beegsiyo weynaada. Degmo Sharafay, soo qabso. Beryaha dee safiirnimada xitaa waad la aamustay. Iminka ma garanayo, Israel Talaabiib baad ka degtay talow, anigu ma garanayo. Degmo Sharafay, hoostaad joogtaa, gacanta soo tago, waa kuu soo diray, soo qabso, ku socoynaya.
Maanta Waxaan arkayay clip AI ah oo gabadhi saxafiyad laga dhigay kusoo dhaweynaysa nin koofiyadii yarayd ee qoladaa xidhan oo le yaa waxaan ka yimi Somaliland, Hargeysa, 5 sano ka horban noqday diintaa aan qaatay qoladaasi haysato.
Ilwaaday, dhamayso.
Heerkaasaa la marayaa. Marka waxaan leeyahay, war dadkeenna intii midhadh yaryar eeg, ma wada faye qabaan dadkani, midhadh yaryar oo weliba gacmo shisheeye ku adeeganayaan baa inagu dhex jira. Kuwaasna way iska soo baxayaan oo wax lagu
Ilwaaday, waan kaa dhex galay, ninna way soo sameeyeen idii Hargeysaan ka imi.
Waa kaa oo yidhi waxaan qaatay 5 sano ka hor diintan Jewishka. Marka walaalo, waxaan way iska soo kala baxayaane, hore inoo wada farxadeena ka badan. Ninka ka hor imaadana, walaahi bilaahi tolaahi, shacabka meeluu ka gala waa la waayaya.
War horta Xirsiyaa inagu soo dhex tuuray caabiyo, ilaa dhufays baynu qodanaynayo.
Waar salaamu calaykum, waan salaame.
Degma, soo dhaweynaaden degma.
Cabaas walaal, arrintaasi golayaashan oo dhan bay ku faafaysaa, waqti badan bay naga luminaysaa.
Inaga daa, inaga daa Cabaas.
Caabiyo, meel baan gelayaa, kelmad mayda ku idhaahdaa, meel baan
Soo daa, soo daa.
Inaadeer, ku soco, ku soco inaadeer arrinka
Waan ku salaamay Abukaro. Waxaan ku idhi horta diintan Yahuudda diin layska galo oo sida Kirishtiyaanka iyo Muslimka maaha. Diinta reer Banu Israa'iil waa loo dhashaa, waa inay hooyadaha Yahuudiyada haataa, markaasaad diintaa gelaysaa. Ama AI ha lagu turjimo ama haddaad doonto siningaankooga aad geshid. Waxaan idiin sheegayaa, diinta Yahuudda lama galo, diin la faafiyana maaha. Haddaad 10 goor sinigaa gasho kuma accept gareeyaan. Hooyadaa waa inay Yahuudiya tahay.
Waa inaad naag yahuudiyadii ku dhashaa, markaasaa lagu accept garaynaya. Waa inaad naag yahuudiyada caloosheeda aad kasoo baxda. You need to understand that. Cid kusoo biirta oo kusoo gasha oo lama hayo kusoo biirta oo tiraa waan kusoo biiray. Danaagihii ay guursadeen nimankii Yahuudda weli haddaas waa la accept garayn laayahay carruur awlaadoodii ay dhaleen. Idinkuna waxaad ka hadlaysaa nin madow iyo ku Soomaaliya mijo dhuuban iyo ku kaloo Afrikaan.
Degmoy, saan kuu fahmo, waxaad leedahay labada xagga aabbahaba ma tirsadaan, xagga hooyaday ka tirsadaanba.
Aniga ila shaqeeyaan, naagahay qabaan, naagahay qabaan synagogue-googa ma tagaan, ilmahay dhalaan Yuhuudda uma tirsana. Yuhuudda waa inay naag yahuudiyada uu ninku guursadaa, markaasay reerkuba accept garaynayaan ooy dhaxalka yuhuudnimada kusoo biiraysa oo ilmuhuna noqonaya. Naagtu waa inay yahuudiyad tahay. Hooyadaa Yuhuudda lagu noqdo, aabbaha laguma noqdo. Waxaan oo dhani waa fulash, waa siyaasad unbaa lagu macnaynaya, laakiin markay noqoto dhalashada Yuhuuddu waa inay hooyo yahuudiyadii asal ahaanaad kasoo jeedaa, laakiin aabbaha laguma noqdo. Markaa Soomaalidu jaahilnimadu waa ka badan.
Aad baad u mahadsantahay, si fiican baad noo fahansiisay. Waxaad nuugu dartaa xaaladaha guud, nuugu dardarmooy.
Wadamadii Somaliland ictiraafkeeda kusoo biiraya way bateen, laakiin maadaama atmosphere-ka iyo xaasidnimadu ay badan tahay, I would not name for those country. I rather than not to name them. Okay, aniga waa safiirku waa ii digay, ha sheegin buu igu yidhi. Anama sheegayo, waayo albaabaday garaacayaan Soomaaliya badan, albaabo khaladay garaacayaan, wadamo badan bay telefoonkiiyo raaxadii ku badiyeen. Marka markay wadamadaas iyagu soo burqadaan hala arko, laakiin ma doonaya wax sheega halkan oy telefoonada
Aad iyo aad baad mahadsantahay, laakiin shaqadu si saxay u socotaa?
Ma ii socotaa mise kheyral caadi bay u socotaa?
Maasha Allah. War hadda caawa niyo balkoon leef kaga qarxiya caawa ilmaada rayaa niyo habli qaaliga ahaa caawa talo miyay seexdeen? Talo ku soco inaadeen.
Waxaan kaloon idiin sheegaya waxa weeyaan, TikTok oo qudhaata waxba idiinma tarayso. Dagaalku wuxuu ka socdaa qoraal buu dagaalku ku socdaa. Qoraal beryahan kaga mashquulay, qoraal baa raaxada la iskaga qaadayaa, afaf kalaa la qorayaa, dadka kale adduunku inay fahmaan baa fiican. Marka intii wax qoraalka taqaanaa TikTok cidisma dhagaysato. Dadka bullshit-ka yaqaaniyar jaahiliintaa soo gala. Ninkii qoraal yaqaano oo dhanoo iskeenay space-yada oo kaale halkaa ka dooda oo ka hadla oo qoraalka raaxada kaga qaada. Anu baryahan xaggaasaan u wareegay, xaggaasaan ku eryada anigu waxaan kasoo saaray
Baataajada halkan joogtee.
Anu waxaan kasoo saaray, xataa waxaan soo saaray on archive kasoo saaray markii Soviet Unionku ina taageeray ee decorationkii ay noo soo direen, warqadii ay congratulation ay nagu yidhaahdeen baan soo saaray maanta oon meel kasta u qaybiyey 1960gii.
Markii dab meeqaa ku jiray?
Ya.
Bal ka waran walaalow, inta yara hadda.
Waxay inaantan hadlaysaa inaga yara qabta. Markaa
Mikrofoonka farnaa, ku soco.
Soviet Unionku tii ay nagu soo hambaliyeeyeen 1960gii baan soo saaray oon libraryada waaweyne kasoo saaray encyclopediaha. Tiina waan wada qaybiyey, golayaasha waan gaadhsiiyey. Marka waxaan dadkan iska hadhadlaya jiiqjiiqda hayeelaa Somaliland goormay jiri jirtay iyo waxani waxaa loo baahan yahay writing in illustrationka lagu qoro oo dadka adduunyada ay ku aragto waxaad ahaan jirtay. TikTokan dadka aan waxba aqoon wax uga sheega, laakiin dadka wax yaqaana writing baa baryahan lagu dagaalamaya. Soo galay spacekan idin leeyahay. Dee habeen haddaad ku jirtaanna habeen wanaagsan, haddaad maalin ku jirtaanna maalin wanaagsan. Waan idinka baxaya.
Waa mahadsantahay inaad aad baad mahadsantahay.
Adeer, aad iyo aad.
Caabiyow.
Ku socdaa.
Tii ay Israa'iil inagu hambalyeysay markii ictiraafka ayna siinaysay, xitaa adigu waa kuu soo diray moogta stagekaaga inaad soo saaratay ahayd. Marka waa saa inan sheegtay weeyaan, dalalkiina wada ictiraafay ee dhowr iyo soddonka ahaa, mid waliba warqadiisii waa lasoo helay oo suuqay yaacayaan. De marka inaa faafisaan weeyaan oo aynu ka baxno waxa localka ah. Qofkiisa soo saara shacabkaa ku filan oo wax wey meel baa la saaraya isaga. Markaa ku socda inantaana aad baan ugu hambalyaynaya, waana sidaa ay sheegtay.
Waa mahadsantahay inaad me anigu dee localba kumaynaan jirine.
Anigu waxaan lahaa uun waxaan arkay dad fara badan fara badan oo u jawaabay moogto falacelin ka sameeyey. Marka waxaan kumaba habboonayn inuu hadalkaas yimaado.
War waxa la yidhi Maya, taa kor baynu oga baxayna.
Waxaanan waay
Waxaa la yidhi failure state dowlad walba telefoonkay u gelaysaa, halle hallow, miyaad ictiraafaysaan Somaliland? Waxa lagu leeyahay lacagtiiba way ka dhammaatay, kor u hay uunbaa lagu wada yidhi, kor u hay, maa dalban adeega. Alla laa ilaaha ila Allah. Walaalo, wuxuun baan maqli jiray maraboobba ha la yidhaahdo, hadday kaaga dhigto marada isku wada duubayso aanaad kaba lagu baxaynba, waaba maraboob caadiyaba. Waxani talo maxay nagu daba socdaan? Waryaa Ilaahay yaqaan, war bal ku socda kuwan Ilaahay haynaga
Walaal, maxaad stageka ma geyseen iyada warqadan uu soo helay ninka la yidhaahdo Ibrahim Caydiid ee ay ka dalbadeen sanadkii hore aynu soo dhaafnay, ay ka dalbadeen Yuhuudda inay maxaa la Israa'iil ay ka dalbadeen inay Ibrahim Code ku darsadaan lacagta ay bixiyeen ragga looyarada ama lobbiga ay qabsadeen? Aniga laftigii Facebooka taa runtii waaba dee meelo badan baa dhigdhigay arrintaa laftigeeda. Dee ma arag meelaheena maaragtay iyada oo laga faafinayo. Waxa weeye sit back, xitaa kuwan dee madax duubka ah ee qaylqaylinaya dee si fiican bay fail state ugu jeesan lahaayeen, because waddadaba iyadaa furtay. Arrintaa laftigeedu soo ma jirto?
Maya, maasha Allah, wadankeenu wuxuu leeyahay dad badan oo iliidahoo u shaqaynaya. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Loomana yaraysanayo kuwan, waa sidaa loogu dhaqaaqay weeyaan. Ilaahay idankii inta hadhayna way inoo dhammaanaysaa. Waa taa la isugu daadanayo guryahii madaxweyneyaashii caalamka lagala soo baxayo. Dowladeenina maanta way ku hambaliyeysay madaxweyne Trump Maduro in lala soo haaday oo liinta uu jaqayo.
Horta arrinka maanta ciyaar baan moodaya, mid bay igu yiri, ma dhaba arrinkaasi?
Waa dhabo.
Waa dhab weeye. Ilwaada i yarsiinaade.
Ku soco.
Horta waa dhab, way hambalyeysay, of course do Somaliland way hambalyeysay. Waddankan Venezuela la yidhaahdo waxa weeye waa waddan aad iyo aad rich u ah oo petroolkiisoo keliya weliba petrooliyada ugu quality-ga fiican ayuu leeyahay. De Ruush iyo China jooga iminka aaway gurigiisi inta lagala soo dhex baxay ayaa la soo qaatay. Aaway Iran, aaway China, aaway Russia? Ya maye may waxu
Oo inaadeer ma isleedahay arrinka ma isleedahay? Anigu arrinka waxbaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxday maadaama laleeyahay iminka Iiraan mar kalaa la weeraraya in meeshan marinkan in xidhana laga baqayo, marka xagga shidaalkan in gacanta lagu dhigo Venezuela, taasa aniga ii soo baxday, ma ogta? Bal ku soco.
De Venezuela Iran iyo baa ka qaadanaysa Russia iyo China oo weliba waxaan ku
Iiraan may Iiraan de may way haysataa marankan Qubrus.
Iran ma way haysataa, waa runta, iyadaaba iibisa. Waxaan ka wadaa iminka de relationka dib iminka lagu eedeynaya uu Donald Trump yiri waxaan kusoo qabsaday Iran bay ayay hubsi adigu dee wax ka dhexeeyaan waxyaalaha accusationka iminka uu maxkamadda lagu marinayaba kowdhe. Laakiin waynu ognahay Iran dee inaanu petrol siin, iyadaaba petrol isku mid atay leeyihiin kowdhe. Laakiin waxaan ka wadaa laba libaax ba ayaa ninkan dee yidhi waan ku garab joognaa, waa China iyo Russia. Ya labadii libaax maanta ayay maantay soo dhaleecayn soo jeediyeen, cambaarayn ayay soo jeediyeen, leeyihiin siidaa ninku waa madaxweyne.
Oo Maalin ka hor ama saacada ka hor sokii China la joogay, maxay ku sheegi waayeen haddii wax og yihiin intaan la qaban?
Marka waxa weeyaan dunidan waa lagu kala adkaaday. Dunidan ninkii ugu horreeyey hambalyeeyana Netanyahu buu ahaa marka la soo qabto ya gawdhe. Marka dunidan waa lagu kala tegey. Ilaahay ka sakow dee raggaa dambaaba ayaynu ma garanaysaa. Innagana arrinkeenii faraha ku haya. Taa waxaa raacaa Fiila Wardhigley shalay tole hay'ad yarbo oo New York joogtaa lacag ka guranaysay ay agreement la sameeyeen, ay dee naflacaarigii aan waxna u tarayn, ma og tahay? Ya marka lacagta meel walba sida ilwaad sheegayso, telefoon dir, mid qaar baa u imanayo, nin maxaa la yidhi, nin bukaa boqol u talisay, wixii loo keenaba way qaadanayaan. Marka waxa weeyaan laatu warwar weeye, warwar iyo ma garanaysaa maanta iyo horta dee Ma garanaysa xaggii dee Yuhuudi baa ku hadlaysaad arkaysaa, waa waraaqahaagii, faylkaagii, labada shandadood ay sitaan diblomaadkooda mid baad ku jirtaa, qadiyadaadi ku jirtaa. Marka waxa weeyaan madaxa gidaarka hala dhacaan. Marka halkaa ka biqi maayo. Hal keliya bay isleeyihiin nimankan u bannaan, waa halkii aan nii sheegayey inay dagaal soo qaadaan garif garifa. Dagaal kuma qaadi karaan, waayo halkan dee galbeedkana waa anigii niga sheekeeyey, barigaasna dee waxa weeyaan wax allaala waxay ka samayn karaan baa iska yar. Inagoo sidaasa oo aan magaranaysa weliba Yuhuuddu ay toodu inoo hayso ayaanay inagaga badinayn oo 80% inagu ku karbaashina. Waa laga yaabaa hal weerar inay soo qaadaan, laakiin cawaaqib xumo inay kala kulmayaan, waana ismiidaamin hadday taas sameeyaan iyo khamaar khaldanoo ciyaareen. Aad baan inii islaamaya.
Maasha Allah, soo dhowow. Maasha Allah, ma joogtaa?
Maasha Allah, telefoon bay ku yar jirtaa. Shalay markii odaygan failed state horjoogaha u ah ay Alcarabiya wareysanaysay, horta wax qofku markuu akhristo qofka wejigiisa aad bay horta muruga uga muuqatay. Qoladan Israa'iilna wuu yar karbaashay, uu karbaasho. Hadaladiisa waxaa ka mid ahayd dadkan waxay tidhi dadkii muujinayay bay tidhi isu soo baxa sameeyey, maxaad ka leedahay? Taasi miyaanay ahayn iyada qudheedu wax dee weyn? Markaasuu yidhi ma ahee, waxay ahayd buu yidhi waa part of Hargeysa, wuxuu yidhi.
In yaroo Hargeysa ka mida bay ahayd buu ku leeyahay.
In yaroo Hargeysa ka mid ahayd. Already qolada bariga Solna sidii buu u gooyey, qoladan galbeedkana xaggaa kale u gooyey, iyaguna way kasoo horjeedaan buu yidhi. Yacni diblomaasiyad halkaasuu ka taagan yahay ninkaa waalani. Waxbaba dhowrsan mayna buu qaadayaa, wuu iska waxaan is waxbaa u yara dhiman. Horta qofku marka xaalado adagi la soo dirsaan dee isagoo kale way ku dulduntay, waxbaba muu dhowranay, af diblomaasiyadeed kumuu hadlin. Dhowr cisho ka hor markuu ka hadlayay meel kaleo telefishin kale oo isagana mala Alcarabiyunbu hamse Aljaziira, waa kii lahaa Israa'iil waanu aqoonsanayaa, waxa weeyaan lagaba yaabaa inaan anaguna xidhiidh la samayno. Shalayna uu caayayay what so called Israel buu ku yidhi. Ka waran, bal ka waran iyo siduu u hadlayay. Anigiibaa u khajilo yidhi bal waxaan adigu eeg, bal waxaan adigu eega un baan idhi. Waan u khajilay run ahaantii.
Keligii maaha ilwaaday, dhammaan waxa uu hadlayo o dhan gelinka hore iyo ka dambe laba hadaloo iska hor imanaya ku hadlaya.
Waaba jirjiroole.
Midda kale midda kale
Kii ra'iisul wasaaraha miyaad arkeen caabiyo?
Isagoo taagan buu hadalkiisa laba noqda.
Khalkhal baa
The one thing I don't understand is 3 weeks ago he was something in Adalat, I mean, buu fadhiyey. Wuxuu lahaa Israel waa wadan jira, UN ku jirtaa, waa aqoonsanahay. With the same time isna haddii ay xidhiidh aan la samayno, we don't mind. Ayuu taagnaa.
Waan la samayn karnaa. Haa.
Ha, waan la samayn karnaa. Maanta wuxuu leeyahay waxa la leeyahay, waxa la leeyahay, waxa lagu yidhaahdo, waxa la yidhaahdo, nacamti anigu ma idhahdee, waxa la yidhaahdo Waxa loogu yeedho ayuu leeyahay.
loogu yeedho, waxa loogu yeedho.
Ya, marka taasi waxay kuu sheegaysaa 100% one inuu yahay failure state president. The guy, he doesn't know what to do.
Maryanay, arrintaa wax eeg, arrintaa waxa ku kalifaya qofku marka aanu sharciyad ku hadlay. Eeg, sharciyadda hagta qofka. Markaad imika dood ka hadlayso, doodaadaasi jabi mayso hadday sharciyad haysato. Markaa sharciyad ay ku doodaan baan jirin, ma haystaan sharciyadda.
Of course, walaalo, because well,
maadaamana haysan ha marka maadaamana taa haysan waa inay qabaayil ku wareegaan markaa.
These people are dumbest people I ever seen my whole entire life. Waa dad very, very maskaxdoodu tahay low. Dadkan aynu golayaasha ka qaylinayna 20 yearska aynu lahayn, laba wadan baan ahayn, waynu isku biirnay, laba gobol baa ahaydeen ay leeyihiin iyaguna. We used to call our, waxaana la odhan jiray maaragtay wadan independent oo magacaa leh oo calan leh oo lacag leh oo waxa weeye dowlad leh oo government leh oo jiraba aanu ahayn. Dadkaa dhaqan, I don't know how million they are, may aaminsanaan jirin. Haddaad tagto spaceka, haddaad haddaad
Hadda indhii baa loo jeexay dee, hadda indhii baa loo jeexay.
Today, maalintii UN, they get confused.
Shock baa ku dhacay. Waxay ku leeyihiin in Isaaq la xasuuqay, inay Somaliland wax la jirtay. Isaaq idinka imika u dhiibay, haddaa usoo dhiibteen bay taagan yihiin. Waxay deny, waa denies people I ever seen. Qofkuna hadduu denies, waxa weeye horta go'itaankaba xitaa haddaynan hore isugu jiri jirinba, caalamku maanta ma yidhaahdeen dad noocan cid hala macaamisho.
Nin safiirkiina si fiican buu u hadlay, yidhi goonigoosad iyo waxaanay ka hadlayeen ma jirta buu yidhi, moogtay. Si fiican buu u hadlay, inaan dhegaystay ninkan wey hebel good.
Waxaan kaloo ka yaabay ninkii United Nationka u fadhiyay waa kii diiday inaan xasuuq ka dhicin Somaliland. Isla markaana shalay markii ay Alcarabiya
Shalay markii su-aalaha la weydiinayo haddana dib u qirta.
Waa kii dib u qirto, yidhi dowladda kuwii ka horreysayba waanu ka xumayno, waanu ka xaalmarino, waanu ka cudurda. Yacni bal walaal, inaadeer, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal markhaatiyadan Rabbigu soo hurgufayay kolba midna beeninaya.
Haddana sidaa daraaddeed wuxuu galay haddana qabaayilkii.
Haddana qabaayilkii buu galay. Walaalo, waa Ilaahay baa gebigoodiiba sidaa u hurgufaya. Wallaahi yo bilaahi tallaahi, subxaan.
Because ilwaaday waxaa lasoo helay, they go back to his own file kiisii wadanka markuu soo galay, Isaaq buu ku dhiiban yahay, inuu Hargeysa ka soo qaxay oo dowladdii Siyaad Barre burburisay buu ku dhiiban yahay. Bal adduunkan adigu waalane, dadkan malaa'ig junuud raxmaan baa Somaliland u shaqaynaya, wallaahi bilaahi hadda.
Maryana, waxaad ku dartaa kii arrimaha dibaddana waxaa lagu helay inuu dhey kar cunay. Mar dhoweed baa lasoo dhigay.
Keer cunay bal. Qolooyinkii fraudka haysta.
Haddana lasoo dhigay mar dhaweyd.
Ha, waan arkay. Waxaa ku uri intaasoo dheekeer buu ismariyey. Iminkaa lasoo dhigay, goorrood baa lasoo dhigay isigana.
Waxa dunidu waxay leedahay waxaan dal laguma darsan karo.
3 casho ka hor baa lalahaa waa lasoo dhigayaa.
Waxaan u doodayaba Maraykankay fraud ka sameeyeen nimankan. Horta ilaanay feel xitaa aanay qaadan, dib baan inii celinayaa. Yaa xasuusta Muuse Bixiya, Farmaajiya, Adne iyo berigii iyo laiskugu tagay Jabuuti? 17 minute and half buu Muuse warqad akhriyay. Kow dhade, dabadeedna odaygii yaraaye UN ka haystay xoogaa, waa tii la yidhi meel dadad jooga markii ugu horreysay. Dabeedna indhaha dadkii soo baxay, Farmaajaa la yidhi bal adigu u baxo. 3 minute and half weliba dee ma garanaysa hadalka googo-an yahay oo marba indhaha gabgabgabgab ka siinayey ya oo wax allaala wuxuu ka hadlayna aanay jirin. Yaa xasuusta? Nimankani xitaa waxay kugula doodaan ma haystaan, xitaa iskuma dhiibaan fiila Wardhiigley fayl, hal fayl bay isku dhiibaanun, hal keliyoo fayl, faylka Somaliland yaana goyn, ha lagu joogsado, ha la cadaadiyo, kaasunbay soo qaataan. Details kale iyo wax kale iyo nuxur kale gamba kale ma soo qaataan. Ma xasuusataan markuu Farmaajo wareejinayo faylkaas waa faylkii Somaliland buu ku leeyahay? Faylka Somaliland historygiisii iyo ma garanaysaa backgroundkiisii iyo waxaasoo dhan maaha. Waxa weeyaan waa cadaadintii Somaliland.
Adna sheegtay oo
Adnaa de war adnaa uga dambeysay Muuse Bixi 17 and half adna.
May, adnaa sheegtay waxay, may, waa xasuustaa, adnaa sheegtay waxay tihi dadkan aynu doonayno in la hadallo, warqadda midha marka meesha laga kacaabay ay gudaafada ku tuuraan bay tihi, maalin walba qolo la afyoonaysaa ku imanaysa bay kula.
De maba ma inagu waxaanu haynaa xitaa biginigiiba, xitaa markii la yidhi wada hadla ayaynu ka samaynay file oo arkiifyadaynu dhigano inoo taallaa hadduu xitaa dhuusay ya kowdhe. Marka waxaan waxa weeyaan waa jantaa gowracan, waa kuwa dheekeerada cunaya.
Saas hadda inaad eeg, dowladnimada macnaheedu waxa weeye waa inay fayl lahaataa, fayl socdaa.
Ha way, halkaasaa laga sii amba qaadaa. Waayo baarlamaan baa wax soo gudbiya, shicibkaa wax soo gudbiya. Dowladdu waa toolkii farsamadii weeyaan ee waxaan qabanaysay un, moogtahay dowladnimadu ee dee mechanical dee wax furfuraysay. Ya iyagu waxaan ku uri waa ninkaas shadada sitow ee dabeedna gurigiisa la tegaya shadada wey. Marka war Ilaahay bayna soo kala gaaray nimankan dheekeerada cunaya iyo balaayo baaska. Ha tii wadankii baa ku filaan wado any bal adigu nin kastaaba international ayuu Ayuu international fraud buu xitaa ku jiraa.
Maafiyana madaxa ugu
War maalin qaar baa laga helaya iyagoo cocaine la yidhi kuwa soo geliyeen, diblomaat ahaan ku soo geliyeen. Ya ayay noo soo socotaa safaaradaha la soo mariyo maaragta. Ya marka nimanku da waa nimanka waa Siyaad Barre, ma garanaysaan, iyadoo Burco iyo Hargeysa lagu jiro odhan jiray ciyaarihii gobollada ka socda oo adduunka u sheegayay, iyadoo la isku cunayo ayuu yidhi ciyaarihii gobollada ka socdaba wariya wareegsanayay caddaan ah. Marka waa dadka caynkaasa weeye. Horoo ka baxay aabayow, sii wad.
War caabiyow, waxaan ku dari lahaa niyow, waxaa la moodaa inaynu inagu taariikhdana ka gaabinay oo inaan wax badan dee dunida gaadhsiin, oo dee hadda tusaale waxaa lasoo bandhigay oo dhan dee in badan baan iska fadhinay, aynaan dunida waxba u bandhigin. Haddana waa soo galgalle, laakiin dadkeenu madaxdeenu waa inay wax walba ka jawaabaan.
Eeg eeg, waynu haynay oo dadkeenu way hayeen, waxaanay ku jirtay meel walba way geynayeen, laakiin arrin siyaasadeed baynu hortaagnay. Anigu sidaan qabo, arrin siyaasadeed baynu hortaagnay. Marka maanta waxaynu helnay faro inoo qaadaynu helnay iyo arrin siyaasadeed oo inoo dhaga nugul. Waad fahamtay, soo
Maya, waan helay, laakiin madaxdeenu niyo caadi kuma shaqayn de. Tusaale ahaan meegaa soo wada qaadi jiray wax walba, waxbaanu la midoobin bay odhan jireen, meegaa waxanba soo dhigi jirayba, mid keliya u bilaaban tahay maan aragtay.
Sacad Cali Shire maalin la wareystay, dabeetana meel buu ka bixinayay, ma jaamacad bay ahayd, ayuu lecture ka jeedinayay. Wuxuu yidhi intii wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo inta kaleba, wuxuu yidhi Somaliland sharciyad cidi kuma haysata buui. Dal kasta iyo cid kasta aad u tagtaa, markay sor fadhiisataan ee aad wada hadashaan, waxay kuleeyihiin xaq wixiinu waa sharci, laakiin siyaasad baa lagu haystaa buui.
Haa, waxaan u baahanahay xataa xagga miidiyaana inaan iska hagaajino iyo dee luuqada la garanaya adduunyada ka baxaya inaan English oo kale ka dhigno, dee update noqonin. Waxaad moodaa inaan weli update ahayn.
Abaas kelmadda laynagu haystaa waxa weeye yayna haystay, Carab bayna haysatay. Systemkaynagu haystayna waxay ahayd waa baadroolkeena weeye iyo macdanteena. Wadanka haddii lasoo galo oo baadrool laga qodo inay empty noqonayaan bay ogyihiin. Markaa
Maryana bal maasha Allah, maasha Allah baa doonaysa inay hadasho, dhowr jeer bay ka dhacday.
Maasha Allah, ay soo dhaweynaati, soo dhawow, maasha Allah.
Ku soco bal, ka gaarsii, ka gaarsii.
Wareedhaha waan idin salaamaya. Ayaamahan xoogaa mashquulka imaada lagu yar badan, iga raalli ahaado haddaan doono markaan qolka
Dee maalmahan waxaa laygu yiri aan waddankiibay tagtay oo aqalkii kuu socdayna way soo dhammaystiraysaa baa lay, waa tii dhulka lagu siiyey ee imika dee maxaafid baad noqotay, bal ku soco.
Ha inaad ha cira inaad guri ii dhisaya, guri kan qadan ku jirto oo kale ii dhisaya. Wuxuu inan wanaagsan oo dowladda si wacan u taageertaa tahay, in badan baad soo halgamaysay, mujaahadad baa tahay. Marka waxaa laygu daray mujaahidiin, waxay xalay qaar baa lagu lahaa Ciro mujaahidiinta lagu daray, golihii guurtidaa fadhiisto, Ciro mujaahidiinta Ciro lagu daray.
Waa lagu daraa dad ictiraafkii keenay.
De walallaahi waa mujaahid, Ciro waa mujaahid, ciyaar baa moodaysa.
Ha.
Ciro waa lambar one mujaahid.
Ninba maalin buu ku sultanaanaya haddii ma nasiibkiisa isagoo joogo xafiiska uu keeno ictiraaf, dee waa ku dareen.
Dee waa mujaahid de ha. Marka inaad anigana mujaahidiinta laygu diray, dee caabi oo iminka dee imise sanaan baraha bulshada ka qaylinayay, mujaahidiinta laygu daray, markaasaa ogaada.
Oo Iimaan ma laydiin wada yeedhay mise waa keligaa uun?
Iimaan iyadu waxay ku xun tahay dad bay daafacdaa aynan garanayn bay marmar u hiilisaayo. Nimanka maalintii qoladii sida kale waa u mujaahidade, qoladii maalintii dhaweyd qaarkood la yar taxaabay bay Iimaan maaragtay sometimes u ekaataa inay gacan saar leeyihiinoo. Marka aniga calaa kulli xaal dee hawshan ku maqla mujaahidiinta laygu dara.
Su'aal kalaan ku weydiinayaa bisinka in adeer
Maasha Allah, magacayga ha.
Waxaan u jeedaa inanteed nin kale.
Dee inaad dadka haddee bayka annaga waxba nagama gelin dadka lagu daray, qof walba ha odhanay hebelba lagu daray, annaga nalagu dar mujaahidiinta.
Haye, adigu ku arkaya miya ma lagu weheliyey?
Ma garatay? Dee cidi iima sheegin, aniga Ciraa marna lagu wada dara, aniga Ciro.
Haddaa inta kalena way soo socotaa.
Ha, aniga madaxweynaha dhowr saacadood iga horreeyey. Marka horta marka ugu horreysa hawshaasaan ku maqnaa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa niman yahow.
Waa duurxulba, duurxulkii ugu weynaa maanta wey.
Ku soco.
Walaahi duuxulahayna Cira waa mujaahid weyn dee, aniguna inaa mujaahid baa laygu daray dee, layska waynaynu isu hanaynaa dee, waad ii haneeyey mujaahidnimada.
Warcaabiyow, Mujaahidadaad ugu yeedhaysa wixii imika laga bilaabo.
Haa, imika laga bilaabo mujaahid, maasha Allah, waan ku soo qoranayaana, waan ku soo qoranaya mujaahid, maasha Allah. Teetalku ciyaar maahe. Marka ilmaadareelo waa mahadsantihiin. Haddaan xagga arrimaha u galo, anigu wararkaan maanta helayay ee tuulo degma Laascaanood, wararka aan ka helay degma Laascaanood, wararka aan ka helay waxa weeye xalay laguma kala seexan. Arrintaasi waa anigu de waa sidaan wararka u helay. Xalaytoo laguma kala seexan. Shiikhoodii iyo shariifkoodii masaajidadii bay isaga yeedheen. Waxay yidhaahdeen waynu jaahidaynaa, waynu ku waa shahiid, waa shahiid bay yidhaahdeen, waana dagaalamaynaa. Nimankaasi xalay arrintaas dowladdii hadday halkan joogto ha dhegaysato, ha duubato arrintaa. Xalay masaajidadii lagama kala seexan. Waxay yidhaahdeen waa shahiid, haddii beydkii fadhiga ha laga kaco, waa shahiid oo waynu dagaalamaynaa. Nimankaas horta sidaas.
Ma waxay leeyihin waa la jahaadina, waxna lagu xidhxidhaa isqarxine?
Ha, nimankaasi anyway waa shahiid bay yidhaahdeen. Xalay saasay taleefanada isugu dirteen masaajidadoodii. Xalay laguma kala seexan ilaa wadaadadii dagaaladii Laascanood kuwo lahaa xitaa war inaga daaya arrinta dadka dhiiggiisa. Xalay waxay yidhahdeen waa shahiido, waa kaasoo waynu waa dagaalamaynaa. Arrintaa horta halkaasaan idiin sheegay. Reerkaasi dee inay madhaan oo dhintaan bay doonayaan. Waxa la sanad hore magac la baxeeno kolley waqtiyadii sanad hore oo anigu ma garanay sanadkaas waqtigu ahaa. Waxaan maya maantana magac labaad bay baadidoonkiisa yihiin oo haddee bay beri hore aada u dhinteen, waxle magac bay la baxeen. Maantana waxaa kiibay baadidoonkiisa yihiin oo sababtu tahay waa ummad waxaan danahooda ahayn ku dhinta layihi, danahooda ma yaqaanaan, waxaan shaqadooda ahayn bay 24-ka saacadood ku jiraan. Waanu dhimanaynaa ummad uun dee, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu idinku dhimanaynaa daawun haye weeye. Marka arrintaas anigu intaasaan ogahay. Odaygii isaguna marba meel duuban jiray, gamcaa duuban jiray ee Xasan Sheikh, isaga laftigiisa wararka intaan ka helay shalay horta waa tuu hanjabaya lahaa waan dagaalamayaa. Waxa laygu nimankii madaxa duubnaa buu la heshiiyey. Arrintaana waxaa ka shaqeeyey nimankan iyaga laftigooda iska argagixisada ee gadariyiinta. Nimankaa waxa la ninkaa way heshiiyeen. Nimankaa dabadeedna adigu malaa waxbuu diyaarad kusoo cambaabulayaayo meeshan degma Laascaanood iyo eryada uu kusoo daadinayaa ninkaasi. Isaguna anigu isagana intaasaan dee warka aan ka helay, wararka aan helay intaasaan taakaana ka ogahay. Marka dee waxa la yidhi khayr waxba kuma yeelee sharha loo toogahayo. Marka anigu intaasaan madareero war ogahay, intaana waan aniga idiin sheegay. Dee idinkuna waxaad og idinkaa noo warrami doono. War ogaal bay odhan jireen markay odayadu iyo dadku dee iswaraystaan, ogaal, war ogaal miyay odhan jireen, war ogaal miyuu ahaa, saasoo kale abay odhan jireen. Inagu arintaasaanu ognahay. Dee markaa idinku bal maxaa war haysaan? Soo dhawaada, soo dhawaada oo maxaa waxaa idinkuna haysaan in nagu kordhinaysaan, inoo sheegaysaan? Sheega waan galay.
Mujaahidada warkaa jiro, mujaahidada warkaa jiraa la oran jiray.
Ahe.
Intaa amba mar horaan qac yara u yara saray, laakiin waad u balballaarisa adigu. Marka maxaa la odhan jiray? Nin qoyani biyo iskama dhowro. Dagaal inuu ino horran yahay wen dee maanta o dhan baan ka sheekeynayo aan lahaa loo diyaar garoobo oo laba aan dadka u kala saaray, qurba joog iyo qolqol joog. Marka dagaal waa ino horran yahay saad u sheegtay weeye, waayo jaanis kaloo u bannaan, meel kaloo maanta u bannaan ma jirto. Walaa carabtoodii walaa waxoodii jirrada adag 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 ayaynu magaranaysaa gunta ka gallay. Dabadeedna xalka keliya weliba dhinacan galbeedku waa ka sheekeynayo dagaalka galbeedka iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wadaan, kaas waa khamaar baan lahaa. 7% keliya ayuu ku khamaarayaa, 93% weeye. De meeshaasna waxa weeyaan waa meel aan aqaano, aan ku dhashay, aan ku koray, aan si fiican u garanayo, aan u soo joogay. Marka horta halkaasi ninkaasi hadduu macal kuwiisa soo raaciyo, waa dhul deserta oo mana ah oo ma garanaysaa, nin garanaya unbaa ka dagaalami kara iyo nin u dhow. Wixii xaggaa la keena ama diyaaradaha lagu keeno ama maraakiib ha ku keeno, wallahi 20 minute qof aan meesha ahayn ama u dhoweyn inaanu ka dagaalami karin. Ciidamada Jabuutina waa baanhays weeyaan.
Oo waxa weeyaan dee ciidamo weligood dagaal galay maaha. Ee kuwa la yidhahdo Hiil Qaran ee Beled Weyn joogana xero iyo mooyi 110 deer bay ku jira, iyagoo qashar xabadoodu ka dhicin ayaa la soo celiya. Markaasa lacag baa lagu qaataa un, oo dowladduna bar bay qaadataa, iyagana wax yar baa la siiyaa. Waa mashruuc weeyaan kaasina. Tan laakiin Laascaanood nimankaa waalwaalan aad ka dhawaajisay waxa weeyaan iyaga waxa weeyaan dhiiggooda la iibsadaa, dhiigga inamadooda ayaa mashruuc lagu soo qaataa, dabadeedna waa sidaa aynoo aragna dee. Waayo dee Puntland dii naftooda iyo dhiiggoodii siisay meeshay ka tageen ee dhigeen baynu ognahay. Marka kuwaas iyagoo miidaama ama muqlaysan inayna soo galaan way dhici kartaa, 100% baan ku leeyahay. Waan ka baxayn, adeer.
Okay, Iimaan Ducaale ma joogtaa? Iimaan Ducaale ma joogto?
Ii warrama.
Bal soo waa ka dhow, waa fiicannahay, soo dhaweynaada.
Maxaa haysan saaka?
Maasha Allah, dee waan iska ablaableyn baan wadnay, iska ablaableyn baanu wadnay iyo dee dadkii oo laga soo wada taagay.
Imaanay Intaadad gelinin, adeer, mujaahidnimadii titlekii ma lagugu daray?
In adeer aniga dheerka baa laygu daray. Dadkan in adeer iminka mujaahidiinta doonaya, dadkan hadda mujaahidnimada xoqanaya, in adeer maasha Allah ka mid tahay mey.
Ayaa adigu waa senior baaba tahay ba.
Dadkan iminka kaarka mujaahidnimada xoqanaya, in adeer ee Cire iyo maasha Allah ay ka mid yihiin.
Oo maanta dhan buu xaabi lahaaye. Iimaan Ducaala ma lagu daray? Liiska ma ku jirtaa? Ma laga dhex arkay? Gidaarka ma lagu soo dhejiyey buu lahaaye.
Caabi warba ima haya miya inaan mujaahidiintii kasoo hadhay hore? Inaa lillahi wa
Warkaasoo dhan maayo, waa ninkan caabi, waa nin hurdo weeye.
Waa ninkan caabi waxba war ma hayo. Dadkaan iyo meel raad iminka mujaahidnimada xoqanaya.
Hadalkaba waxaan u keenay, waxaan ogaa in marna arrintoodu wada socotay, marna soo kala horjeedsan jireen baan ogaa moogta.
Alla ilaahay garana waniyo horta dee maanta.
Waxa la Ciro shalay baa golaha guurtida, Ciro waxa golaha guurtida la geeyo, mujaahidiinta lagu dara. Idinku been baa moodaysaa wacadka ilaa idinku malaa kaftan baa u aragtaan.
In adeer maya, wuu wallaahi wuu mudan yahay.
Waa mujaahid, waa mudan yahay, waa mujaahid.
Waa Mujaahidkii ictiraafka dee, waa mujaahidkii ictiraafka. Berigii hore mujaahid muu hayne, laakiin iminka dee waa ugu dhufanaynaa shaambada.
Maalin waxaan xasuustay dee in yar dhegaysta, maalin baa waxaa dhacday berigi magaasa ololuu socday ayaa bartanay ahayd qolka, maasha Allah baabay ahayd baan u malaynaya, ayaa qaar baan ku wada doodayno. Markaasaan ku yiri, horta Ciro waa kii maalinkee baan ku yiri, bal car maalin ii sheega. Markaa way ka warwareegeen, mid dhab libaax baa inta marka dambe noo yimid, waa maalintii siidhiga kawdhe. Marka maanta isagoo xafiiska jooga haddii uu keenay ictiraafkii, waa in lagu daraa in maadereeyaa.
Dee haa, aad iyo aad maya, wuu mudan yahay, wuu mudan yahay inuu mujaahidkii dee ictiraafka noqdo. Mujaahidkii ictiraafka dee ayaa taalo loogu dhisaya uu noqonaya. Marka waxa weeyaan waa maanta uma diidayna mujaahidnimada mar hadduu wax dhaqdhaqaajiyey oo dee Israa'iil iyo dalay nagu soo xidhay la yidhi dowladaheeni hore waabay diideen baa layidhi. Laba jeer iyo baabay yimaadeen baan maqlay intay xisbigii Kulmiyey iyo xukuumadihiisi joogeen qoladan reer Banu Israa'iil ee kasoo jeeda nebiyadii Nebi Ibraahim iyo marka waxa weeyaan dee waa waxa li qoladaasi iyagoo malaa dee isle waxa laydin odhanayaa Yuhuud bay wax ku darsadeen bay iska gadaafeeyeen baa layidhi. Laakiin Ciro dhexda u xidhay, suunkuu dhexda u xidhay Ciro, dee inaadan u calool adayg. Maxaa inaga galay innaga Yuhuud iyo Nasaare miyaynu kala jecel? Kiina ictiraafaba waa kii kale, maxaa laynoogu kala
Weli ninkan ninkan maciray nala jooga horta, waxa ninkan aadu ictiraaf soo qaatay muxuu ahaa?
Aniyo waa Ciro.
War waa jooga, war waa jooga, aniga waa idin salaamayaa.
Waa laftiisi. War waa Ciroo fadhiya meesha, sug ha ku soo gaadho Ciroe. Madaxweyne Ciro, horta waad salaaman tahay. Mujaahid madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mar haddaad ictiraafkii keentay dee bagaad ictiraaf noogu soo qorat, horta aad baan kuu salaamaynaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu maanta waa mudan yahay, madaxweynihii ictiraafka weeye, mujaahidkii ictiraafka weeye. Dee waxaanu leenahay inta hadhayna dee naga soo garaangari madaxweyne, waad nagu raajisay sidii nololaha wax weyn baa soo socdee.
Wixii weynaayo kale.
Imika degma halkan, imika degmaa noogu timi oo waxaan ku wuri shaqay ku jirto, dee brief yar bayna siiso korkaa uun inaa hoosta ka dhegaysanaysan iyo kala mooy.
Maymaan joogin anigu.
Marka waxay Tii marka waxay sheegtay in safiirkii hebel good muxuu ahaa ninkii, ninkaa magaciisa hore waan ilaawaa.
Ahaa, safiirkiina good waa kii hadlayay.
Marka waxay tii ka bax buu yidhi howlaha, laakiin si xawliga wax u socdaa bay tii, intaasumay korka naga siisay.
War caabiyow, caabiyow, caabiyow.
Soo dhawow inaad la dhamaysato. Sidoo kale inaad
Waxa weeye arrimaha falaqaynina, arrimaha ka hara, arrimaha ka hara, ka haro oo
Haye, ha dhamaysato.
Ma garatay? Kor uga baxa.
Ha dhamaysatay iman.
Waar kor looga bixi maayo, adduunka oo dhan baa ka hadlaya, waanu ka hadlaynaaye. Maxaa la qarinayaa inaad
Maya, maya, waxa weeye
War wax la qarinayaa ma jiraane, inaga daaya gaaba gurdaynta inaadeer, waxba ma qarsooneen.
Hello, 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 hello. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar oo
Dee ha dhamaysatay intaad inaad kama lagama
Hadalkaan soo dhige.
Waay, waay, okay.
British oo inaadeer yara gal, inaadeer muudka inaadeer wax la qarinayaa ma jiraane. Ictiraafkii waa laynoogu dhuftay, intii kalena waynu sugaynaa. Wixii iswaalana waa la xal cunsiinayaa. Qolyo meelaha saxaraysteed iyo meelaha joogo iska hadlaya baan arkaya oo leh Xasan baa imanaya oo waxbaa la duqaynaya iyo waxbaa la baabi'inaya, xaggana laga soo gelaya, demdeguugan baa laga dhigaya, waxbaa dhulka lala simaya. De waa iska reer jar iska xooroo maalinba cid baa ku guurtay. De hadduu maanta Xasan Laascaanoo dee yimaado oo yidhaahdo dee gala dagaalka, dee iyagay u taallaa, waxay ka helaan waxba yaanay naga siinin. Waxa weeyaan iyagaa sheegi doona de waxay ku dagaalamayaan. Ila iska dagaalan af Soomaali maahe, maxaad ku dagaalami? Nin dalkiisii ictiraaf u raadsaday, ictiraafkii u keenay, dowladihii adduunka ugu quwadda weynaa cilaaqaad siyaasadeed la soo yeeshay iyo gacansaar kula heshiiyey inay ictiraafaan, iyaguna ictiraafkii ugu dhawaaqay.
Dee ku Ku darsa iimaanay, qof kasta kasoo horjeeda sidii madaxweynihii Venezuela ila Somaliland uu kasoo horjeeda ictiraafkeedii oo lasoo qabanaya.
Dee saaka way cambaaraysay, waa cambaaraysay dee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee dee la ictiraafay dhowaan, waa cambaarayay saaka, aad buu usoo dhaweeyay arrintaas saaka, waa hambaliyey madaxweyne Trump. Wuxuu yidhi aad buu ugu mahadsan yahay mar hadduu
Dee ku darso wuu kasoo horjeeday isaga iyo dalalkay naga soo horjeeda.
Somaliland buu kasoo horjeeday ictiraafkeeda, Israa'iil buu kasoo horjeeday. Haa, marka waxa weeyaan aad baan xukuumaddana ugu boorinayaa inay maanta arrintaa hambalyeysay. Waxa weeyaan cid kastoo maxaan dhahday Somaliland iyo ka bixi weyda badaheedana waxaan leeyahay anigu sidaa ha loo soo laalaadiyo, ma garanaysa, ha laga soo dhex qaado macal odaygaa wareersan ee dad dawqay meelaha ordaya ee marba maxaan dhahdaa dee meel isku qaadaya, marna ka degaya Masar marna
Iimaanay, dee arrin baa jirta. Madaxweyne Cabdiraxmaan hadduu doonayo inaan taallo meelaha looga sameeyo, waa inuu arrimo isku dubaridaa. Odayga Xasan Taxogow soo laalaadiya, dabeetana dunidu qaydaysaa, golihii ammaanku fadhiista, Cabdiraxmaan soo daa, waxbaa ku samayni, odayga iyo reerkiisa ilaali, amnigiisa, sida Chinaha iyo iminka Ruushka u qaylinaya. Bal ku soco.
Aad iyo aad mee, taasi waa hurtila caabiyow, taa adiguba haba ka shakiyin bade, taasi waa hurtila. Waayo dee juruq juruqda waa la dayn waayey, sow maaha? Waxa weeyaan maanta dalku de waa dad ictiraaf, dal ictiraaf haysta weeyaan dee, maaha dalkii shalayta, waa baraanka iyo darwaadi waa laga gudbay, ma garanaysaa? Weliba dee yaa ictiraafay? Dadka ictiraafay de waa la garanaya, dowladaha yihiin, dowladaha ictiraafay waa la garanaya. Marka waxa weeyaan wixii meelaha ka jurujuruleeya ee na arkay, na soo eegay, maxay nala soo hadal qaadi waayey, maa nalala hadlo, maa nala tilmaama, maa nala dagaal geliyo, maa hub naloo keena, riwaadaha meelaha ka metelaya dee, ma garanaysaa, ee shimbirayow heesada qaadaya. Waxa weeyaan hadduu isku yimaado Xasan Tuxubow halkaa oniyo waajibkiisa laga qabsanaya, waa la xal cunsiinayaa. Saaka waxaan arkayay dad barooranaya oo ooyaya, odayo waaweyn oon isiri waa ilaa 80 jiro oo garhku cas yahay oo ooyaya baan arkayay, xaggaa ka ooyaya meeshii Soomaaliya la oran jiray. Wallaahi way ooyayeen caabiyo. Waxa laysay Burundidii baa laysay kuway meesha ku haysteen, ma garanaysa, ansaariday meesha ku haysteen.
Ha, ilmaada shaashada gacanta yar saara. Ha, isug isug, shaashada gacanta yar garaaca, repostigana taabayo, copy linka. Qof baa ina ribooday iminka one minute ka hor ina ribooday, marka intaasaan idinku ogeysiinaya. Ku soco inaade.
Markaa qoladii ay nasaaridii ay meesha ku haysteen baa laysay.
Ila berigii hore maan aqoon be, berigii hore maba aqoonayso qofka marka la riboodo halkan uu soo dhigaaba.
Walle oo de waa reer Xasan Tuxubo miya? Oo maxaa adeer ma ribood ba wax idiin qabanaya dee, maad iska nasataan reer Xasan Tuxubo. Marka waxa weeyaan saaka de waa la gumaaday, waa la gumaaday walaa lix dadaan ka yaraynoo meyda ayaan saaka arkayo, sidaa marya loo saarsaaray oo meel saa u daadsan oo la yidhi waa way shaqaysanayeenoo.
Kambeliye mayo shirkad waxayda bay u shaqaynayeen oo dabeetana Burundidii baa gumaaday oo tidhi dee waana soo eegteen moogta, sanka iyaga weyn baa eegteen baa lagu ayaa lagu laayay saaka. Markaa dee halkaasay meydkooda laga dul Meeshii Dee meeshii Soomaaliya haa, dad dhan baa la gumaaday saaka.
Xaggee? Ma kuwa Amisomta laayay?
Odayo waaweyn meel 70 jiraa baa saaka ooyaya. Waa maxay sidani? Ma waxaan inay nabad, ma nabad ilaalin baa loo keenay mise inayna dabar jaraan? Maxaa dadkayaga loo laynayaa? Nimankaasi way iska shaqaysanayeen, kaasi bajaaj buu watay, kaa kale kambeli bay u shaqaynayeen, waa kaa lixdiiba waa kuwa intiiba meydka meydda meel lasoo safay, odayo waaweyn ka dhex ooyayaan. Markaa dadkaa waxaan kugu yidhi nabad ilaalinta Burundi iyo Ugandhays inta loogu keenay ay gumaadayaan dadkoodii say doonaan ka yeelayaan ee ubadka hablihiina caruuraha ka dhalayaan. Wax laynintiisaba daryeelaa walaalkiina tiirsha ayaa halkan durbaano beena garaacanaya. Haye, waxbaanu qabanaynaaye, dhul baanu jihaada. Jihaad maxaa de? Dee jihaad waxaa kuugu filan la sadaqada seeska gurigaaga laga bilaabaaye. Dee ku jihaada Burundigan iyo Ugandhayskan ku jihaada, de iyaguba waa gaale. Haddaydun doonaysaan inaad gaale ku jihaadaan, halkan gaale ma joodee, ma joogtee, reerahana u soo go'aysaan ee dhulkoodii hagaajistay ee cilaaqaadka siyaasadeed adduunka la samaystay. Ilan dhulkooda gaale ma joogtee, hadday xitaa joogtona dee gaaladooda iyagaa keensaday oo cilaaqaad siyaasadeed la galay oo idinka waxba idinkama weydiinayaane. Kuwan idiin fadhfadhiya dadkiini xasuuqaya ee hablihii laleeyahay 100 bay ka dhaleen, xaggaanu geynaaye, yaa bal islaama imika yaanu ku qornaa laleeyahay. Dee hordoo ku jihaada inuun hadduu damiir idinku jiro aanu qalbigu idin taagnayn. Hor waxan waa wax bilaa caqliya, caqli 6 saac weeye gebigooguba waa siirooba, caqliba maba hayaanba. Markaa dadkaa ooyaya anagu haloo gargaaro aanu leenahay. Dadkaa ooyaya halkaa ka barooranaya, odayada 70 jirada ah ee raggoodii la xasuuqay saaka ka dul ooyayay, war waxaan u leenahay dadkaa ha loo gargaaro inuun hadday damqasho islaamnimo idinku jirto oo ay jirto. U malayn maayo da inay islaamnimo jirtay. Qaar baan arkaya saa kale nimanka halkaa 300 300 noo dilaya waa islaane, de kuwani waa gaalo. Islaamku xaguu haystaa? Islaan maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Muslimnimo miyaan kugu dhaqayn muuminnimo gaara, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhama. Gaalada kuwan la wada jooga miyaan ahayn? Dadka meelahan ka wada buuqa ee waxaan kugu yidhi dee sidaa shimbirayow heesada qaadaya, gaalay wada hoos fadhiyaan oo sacabada hoos hoosadaan, shaqooyin usoo doonteen iyo caydh ka wada qaataan. Haddana gaal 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 baa lagaaga sheekaynaya. War gaalada maxaa ka doontaan? Waa idinkan u tahriibaya, badaa ku dhammaadee. Haddaad gaal necabtihiin maxaad ugu sii yaacaysaan inay dhulkooda ka doonteen? Aniyo gaala uma jeedaane, riwaayadahan anaga nagama iibin kartaane, danihiina maamusha maana daysaano, danihiina maamushaan baanu idin leenahay. Idinku tiinaa dayacan maadaweysataan ilmaadareyaal isku daalina. Dad tashaday dee ma tamar yara, laakiin tala laydinka baahan yahay. Caqli 6 saac loogama baahna iyo hayee Soomaaliya Soomaali baa leh iyo riwaayad iyo muusigyo la garaacdo iyo hadal aan caqli ku dhisnayn iyo miisaaniyo toonoo layska yidhaahdo iyo in layska ordo oo laga sheekeeyo propaganda iyo been iyo waxaan waxba ka jirin iyo basawiro beena oo AI lagu sameeyey iyo balaayo iyo baas iyo wax iswaxaynaya iyo wax isdhunkanaya iyo dadaad ay kusoo samayseen. War waxaa waxba dadkan kaga qaadi maysaan. Dadkani way ka gudbeen xilligii propagandada, ma garanaysaa? Waxaan arkaya saaka iyagoo le islaamkii bay inagu ceebeeyeen. Islaamku xaguu haysti? Waar islaamnimadu Ilaahay bay agtiisa taalla. Waxa weeye ninka Ilaahay agtiisa laga waayo unbaana islaamnimadana laga waayaya. Nin 300 qarxinayaba aniga islaan ii sheeganaya, ka waran, oo muslim sheeganaya, oo maalin walba miino dad u dhigaya, oo maalin walba gumaadaya, oo maalin walba qarxinaya.
Oo markaa Iimaanay markii leeyihiin dadkii baa nagu ceebaysay, ma dad bay u nool yihiin? Islaamnimadu qofka wax la faray miyaanay ahayn oo qofka biniaadanka ku dhaqmo oo shuruudaheedii kasoo baxo ku dhaqmo?
Miyay garanaya? Waa caqli.
Dadki isku mise dadki isku tusaan?
Dee waa istusnimo, waaba waxaaba kuu cadaynaysa.
Dee Bahasha timir baa lagu soo qaadan jiraan u malaynaya.
Haa, waxbaa lagu soo qaadan jiraa, adduunkaa lagaga dawarsadaa moogta. Islaamnimo beena dee, islaamku waa keedee? Islaamnimada dee Ilaahay baa qofkan quluubtiisa Ilaahay baa og. Wax walibana waa camalu biniyaad. Qofkanaad gaalaysiinayseed yuhuudaysiinayso iyo adiga dee Ilaahay agtiisa mid u dhow Allaahu aclam. Ilaahay baa isagu ogoo dee ku caalima xisaabtana. Dee Ilaahay bay isagii, Ilaahay bay dee qofkan xisaabta u taallaa. Laakiin adigiyo haddaad doonto aan faralaadka Ilaahay kugu amrayba aan fulinin, oo adigu gaala inta dhulkaagii kusoo xirisay hablahaagi inay kaga dhalayaan boqol boqol caruura oo meelaad maanta madaxa u saartay aan garanaynin, oo adigii lagu leeyahay adigii baa lagu kala ilaalinaya. Bal qof isagii la ilaalinayo laleeyahay nabadiisii baa la ilaalinaya, waayo cidda laga ilaalinaya ma cid kale kusoo duushay? Iyagii oo la kala ilaalinayo inay isqarxiyaan iyo inay isxadaan iyo inay isdhibaateeyaan iyo inay isboobaan ayaa waxay annaga nooga sheekaynayaan islaamnimo.
War islaan waxba kama taqaana, islaan ceebas iyo orda meel iska fadhiista. Islaamnimadana idinka dee laydinka magansan maayo, laydinmana daba fadhiye. Qof walba dee Ilaahay baa waxaan kugu uri dee wuxuu galo iyo wuxuu gudo Ilaahay unbaa ku caalinuhu isagu og. Xisaabtuna Alle agtiisuunbay taallaa. Marka waxa weeye ninowna nin ile adigu jannada gelin maysidoo kuuma daba fadhiye. Nin walowba adigu taada ku cayuuq, yaan layswareerin. Qolyahan banqiyaame fadhiyana waxaan leeyahay dee awalba waa kii odaygii la odhan jiray sayidka awalba.
Iimaanay, ma istiri beri waxaan arkay qola dadka xashka tegaya ama cibrada lacag ka gurta baan arkood. Dabeetana waxay sameeyeen meel Xamar ku taallay saa u soo oodee, saa soo hagaajiyeen. Markaas waxay ka dhigeen kabcadii bay ka dhigeen moogta. Markaasi haa halkan ku dawaafa bay yidhahdeen moogta. Markaas war waa sidee? Markaas yidhahdeen kabcadii baan soo rarno, halkan keeno, waanu ekaysan, halkan aan kusii dawaafinaynaa dadka. Ma istiraa ma waxay moodayaan ba Xamar inuu dadku islaamku ka galo bal ku soo
Ha, waxay moodayaanba malaa wadadii islaamka loo marayey. Odaygan Xasan Shiikh ee meesha basbasle iyo Xamartan ay kuwa halkan horta waabay wareereen. Kuwa halkanoo na soo eegaay, na arkaay, hanala soo hadal qaaday ayda haya oo meel halka yaroo banqiyaamaa fadhiya. Istaraatiiji baanu ku naalaa annaga, dunida ugu weyn baanu haysanaa annaga, dalka iyagama cidba saaka waxay lahaayeen badiina waa la furayaa mashaariic.
Horta kuwa magacaas wuu caanbaxayba banqiyaaba saa u lahaydeen meeshii siiga ka dhacaysa maarka waxbaa igu soo dhaca niyadda anaa keligay qosla.
Aniga reer banqiyaamaha ma qajilaanba iyagu, ma ogtahay? Waana soo hadal qaadayna arkaydaasay hayaan, ma ogtahay? Cidina uma joojinayso, walaa Xasan baan soo hadal qaadin, walaa cid kale.
Iimaan Wax la beri bay magaca la baxeen. Alla magacaas waa magac xuno, in la iiga horeeyaan jecelahay.
Dee waa qurjile soo berigii weeyaan.
Waar maya maya, miyuu waalan yahay? War waqti Ingiriiskii iyo anigu maynu aqooni wax le intay madheenoo dee ay madheenoo sidaa wax le loo taagwaayay ayay wax le magac la baxeen, magac de cajiib ahoo beri magacuu sheegi jiray maydan garanaynin. Uu sheegi jiray inasi arag magacyo uu sheegi jiray.
Alla wallaahi waan ilaaway, magac halisa buu ahaa. Talo muxuu ahaa magacii? Magac halisa buu ahaa.
Magac jiro weeye oo waata hoosta lagu soo waata hoosta Waata hoosta lagu soo qoray, waata la soo qoray.
Soo qordee qoraal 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 ku qoran.
Haawiye, Haawiye miyaa? Haawiya la soo qoray.
Haaway, haaway, haaway la baxeen, haaway.
Haaway.
Ha, waan xasuustaa, ha.
Wallaahi wax la beri bay la baxeen intay saadee u kibreen baa inta la mariyey. Anigu waxaan ka baqayaa
Dee weliba haawayda ma xasuusataan? Haawayda ma xasuusataan? Waxaa la odhan jiray haawayda, waxaa la odhan jiray habar dugaaga xoola, xawayaankan cuna maaragtay xoolaha ee ilkaha leh ee cuna dawaacada, libaaxa, shabeelka, waxaasaa haawayda la yidhaahdaa.
Dee waa markii waxaan isleeyahay gabaygiina laga soo xiganaya daaroodsidu beri haa loo dadqalatoowe tolo miyaa?
Laga yaaba mar
Haa.
Ila taasiba xigashay hedo.
Anigu waxaan sheegi karaa ku soo socdo. Dee waa run.
Nafta dooji mooye xaraga laga dawaareeyo daaroodsidii beri haa loo dadqalato. Anigu waxaan isleeyahay waa berigaa berigay haawayda noqdeen, xilligii sayidkay ahayd, soo ma aha?
Iimaane waa
Weliba
waxay dib usoo fuulayaan. Anagu wallaahi waxa Xamar maanta laga keenayo iyo waxa Xasan Gurguurta ka sheekaynayaa wax iska fayga weeyaan. Waa haa inaabta haa waa idearka iyagu dadka gelinayaan. Waa nimanka aaminsan in ay maaragtay iyagu santar u noqon karaan Soomaali isku soo celinteed iyo isku wadwadkeed. Caqligu meel gaaban oo aada fari lowa buu kaga jiraa. Si kastoo imika xitaa Xasan Gurguta wuxuu ku sheegay oo waxa weeye uu leeyahay war idinkaydin dooni mayno. Ninkii la odhan jiray maxaa Cali lahaa wanayow haddii cid la doonayo cidda caynkaasaa la doonayaa, inaga layna dooni maayo, waa kii Boorama ka lahaa. Ma u dhadhamayso, liqi maayaan, laakiin hadday joogi waayaan, anigu waxaan leeyahay reer Somaliland oo nimankaa ha loo diro last warningkii ugu dambeeyey ha la siiyo. Haddii ay joogi waayaan, Somaliland maanta waa wadan madax bannaan, waa wadan maaragtay dimuqraadiya, waa wadan caalamku ilaashanayo, waa wadan la doonayo nabadgelyadeedii dhowr iyo 30-ka sano ay kusoo caanambaashay inay kasii fiicnaato mooye inaan wax soo gaadhin. Keligeed maanta Somaliland ma ilaalinayse, waxa weye dimuqraadiyiinta iyo wadamada inta ictiraaftay, inta ictiraafi doonta iyo caalamkuba maanta Somaliland wuxuu ka ilaashanayaa wax kasta oo maaragtay foolxumo iyo maaragtay waxay la wareegayaan.
Aan ku xasuusi aan Maryanay, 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 aan ku xasuusiyo, kulligood waxay ka wada cararayaan, miyaad fahansantahay?
Marka haddii weli
Waxaa laga wada cararayaa madaxweynaheenu intuu dhoofayo, halkaa ma dhaafayo moogta intuu dhoofayo.
Exactly, kelmadda
Waad ila socotaa, ah.
Absolutely. And inaabtiday maaragtay, maasha Allahna waxay haysataa dee guro meel weyn bay haysataa, dad badan ku xidhan yihiin. Aad baan u jeclaan lahaa arrintaa haddii aynu dee aad dhaqdhaqaaq meesha ugu gaaban baynu kasoo qabaynaa. Faraskii uu saarnaa odaygii maaragtay Cabdalla Xasane Maar Mulla, hadday maanta doonayaan inay dib usoo fuulaan, dee caalamku wuxuu uga qorayay Maar Mulla waa la garanayaa. Marka waxaanu leenahay laaska dhiigga, waxaanu leenahay inay isku ciyaaraan oo ay taariikhdii berigii dhacday ay dib u soo ceshadaan. Waxa weeye 30 sannadood mise dhowr iyo 30 sannadood bay ahayd markii uu Ingiriisku waddanka maaragtay qabsaday ee ay jabeen, bay dib ula joogeen oo Ingiriiska ay maaragtay dee Somaliland ka mid ahaayeen oo Somaliland la joogeenoo dee systemkii waddanka ka dhaqnaaya ee Ingiriisku hogaaminayay ee maaragtay ayay ku dhaqnaayeen. Taasi u dhadhami mayso oo waxay maanta maaragtay wax magaratadooda iyo dadkaan aqoon lahayn ay ugu sheekaynayaan Ingiriis baan waddanka ka kicinay. Ingiriiska maalintii uu Maar Mulla ka cararay waddanka, adar nili 40 sannadood buu waddanka sii haystay, uu sii joogay, ka qayb ahaayeen dadka. Ma dhadhansan karaan taa, dibna taariikhdooda uma noqon karaan. Waxaanu leenahay haddii ay dib u fadhiisan waayaan oo waxa weeye iyagu ay dheerkan ay dadkan soo siinayaan dalkoodii lagu haystay ee Xasan Gurguurte uu maaragtay hogaaminaya, aan meel caruurtoodii iyo naagahoodii lagala hoos baxaya, iyaga eerboodadoodii iyo guryahooda lagu dhex baarayo, la qaaqaawinayo, haddii ay ka hoos bixi waayaan oo joojin waayaan edabdarrada mar iyo laba iyo saddexba loogu dulqaatay ee ay 30-ka sannadood Somaliland kula dhex jireen, waxa weeye hadday joojin waayaan, adeertii Maar Mulla dib loogu soo celinayaa.